Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa xalqadii labaad ee ka mid ahayd silsiladii muxaadaraadka ahaa ee ciwaanka aynu uga dhignay muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Xalqadii koowaad waxaynu ku sheegnay khudada iyo haykalka qaabka muxaadaraadkani biidni illahi tacaala ay yeelan doonaan. Waxaase aynu sheegnay inaynu ku bilaabi doono muqadime iyo hordhac, taasoo dadka u kala caddaysa labada manhaj ee iskhilaafsan, khilaafkan hadda taagan iyo muxaadaraadkanina xalaqaadkii khilaafkaasi uu ka mid yahay, almanhaj asalafi iyo almanhaj alxaraki. Darsigeennii xalay iyo xalqadii koobaad waxaynu kaga hadalnay manhajka salafiga iyo usuushiisa iyo himaartiisa iyo midhihiisa. Waxaynu sheegnay usuusha manhajkan inay ka mid tahay luzuumu jamaacati almuslimiin wa taacatu awliyaai amrihim fi lmacruuf wa cadamu alkhuruuji calayhim ma lam ya'tuu bikufrin bawaax. Jamaacada muslimiinta in la laasimo looga jeedo dowladda islaamka iyo shacabka ay u taliso, oo qofku jamaacada xubin uu ka noqdo, siduu xubin kaga noqonayaana ay noqoto in xaakimka muslimka mar hadday islaamnimadiisu sugan tahay, walo wax badani ha ka khaldanaadaane, wixii Ilaahay sharcigiisa waafaqsan lagu adeeco, wixii khilaafana looga nasteexeeyo, laga waaniyo. In la iska ilaaliyo jamaacada muslimiinta in laga feedho jeexmo oo ummadda iyo xaakimka muslimka ee u talinaya la yska hor keeno, amaba se lagu sameeyo khuruuj, amar diiddo iyo la dagaalan toosa, ama kursiga iyo xukumka ligliga lagu qabsado oo sidii looga tuuri lahaa looga howlgalo iyadoo xaakimkii uu muslim yahay, iyo wax kastoo arrinta noocaasiya sabab u noqonaya. Waxaynu akhrinay axaadiid tiro badan oo macnaha tilmaamaysa. Waxaan intaa hore ku darayaan ku xoojinayaa hadal aada u qiimo badan oo axaadiida aada moodday inuu macnaynayo, oo Sheekh Saalix Aala Shaykh sharxu lumcat alictiqaadka safxadda 147 ilaa 151 uu ku sheegay labadan manhaj, manhaju ahli sunna oo almanhaj asalafi iyo manhajka xarakiga ee asal ahaan ka soo jeeda manhaj alkhawaarij, farqiga u dhexeeya ayuu sheegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: ama ahlu sunnati waljamaca fayarawna anahu ma daama ana sma alislaami baaqin cala alimaam fainahu tajibu taacatuhu fi lmacruuf. Ahlu sunna waxay qabaanoo caqiide u ah intuu xaakimku magicii islaamnimo wato, bimacnaa muslim uu yahay, inay waajib tahay in wixii sharciga waafaqeen khilaafsanayn lagu adeeco, walaa yajuusu alkhuruuju calayh. Intaa dabadeed wuxuu sheegayaa arrin muhima oo aatay igu kaliftay mawaadiicda aan ka hadli doona muxaadaraadka ku saabsan inaan mawduucan muqadimiya hordhac uga dhigo, taasoo ah qodobkaasi inuu yahay qodob aada iyo aada u muhiima, oo ah qodob qofka sunniga ah iyo qofka ahlulbidaca kala sooca. Masaa-isha Ahlu Sunna iyo ahlulbidca lagu kala gartay ee masaladaasi ka mid tahay. Haddaad maanta doonayso inaad kala garato Asalafiyuun iyo alxarakiyuunna miisaankaas ayaad saari kartaa. Qaala wahada mima yumayizu ahla الsunati waljamacati can gayrihim. Qodobka luzuum ljamaca wa taacatu wulaati amri lmuslimiina fi lmacruuf waa mid ka mida qodobada ahlu sunnaha iyo dadka kale ay ku kala soocmaan oo lagu kala garto. Bal kaana aimatu ahli lxadiidi wa aimatu ahli sunnati yamtaxinuuna annaasa bihada alamr. Aimadii ahlulxadiidka, xadiidka nebiga raaci jiray, iyo aimada ahlu sunnuhu waxay aan kuwa dadka ku imtixaama arrintan. Wuxuu yihi sheekhu, aimada ahlu sunnuhu arrinkaas dadka ku imtixaami jireen si ay u gartaan qofkani ma Ahlu Sunna mise waa ahlulbidca, hal yarawna taacata am laa yarawnaha. Xaakimku intuu muslim yahay in la adeeco ma qabtaa oo diin ma kuu tahay mise kuuma aha bay odhan jireen. Bal qaala bacdu alaimati calaamatu ahli sunnati adducaau lila'ima, yani lisalaatiin. Aimada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka sunniga waxaa calaamadu ah xaakimka muslimkaa inuu u duceeyo. Wa calaamatu ahli lbidcati alwaqiicatu fi salaatiin. Calaamadda ahlulbidcaha lagu gartana waxaa ka mid ah in xukaamta la caayo oo la aflagaadeeyo oo ceebahooda dadka loo soo bandhigo. Xukaamtu dadka caadiga la mid maaha, oo haddii quluubta dadku ay nacdo oo ay ka diddo amar diiddaa imanaysa, dowladnimadii iyo nidaamkii waa meesha ka baxaya, fawdo iyo dhibaato diinta iyo adduunyadaba saameyn xun ku yeelata ayaa arrintaa ka dhalanaysa. Wa hada daahiru liman ta'amala hadya ahli sunnati waljamaca. Arrintaa madaxda muslimiinta in loo duceeyo waa mid ka dhex muuqata manhajka ahlu sunnaha. Wa ta'amala usuulahum, qofka usuushooda u fiirsada arrinta noocaasa waa u muuqanaysa. Wa miman dakara hada Ibnu Bata fi libaana walbarbahaariyu fi sharxi sunna. Culimadii arrintaa sheegtay qaar ka miduu magac dhabay sida Ibnu Bata iyo Albarbahaari, wa huwa min aimati sunati waljamaca, faqad fasala alqowla fi dalika tafsiila bayina liajli ma dahara fi zamanihi min kahrati almukhaalifiina fi hada alasl alcadiim. Oo mar kastoo asalka noocaasa la khilaafo oo khilaafka dadka qaarkood ay khilaafeen uu soo ifbaxo uu muuqdo, aimadu waxay badin jireen hadalka asalka ay ka hadlayaan. Casrigan aynu joognana culamaau dacwa salafiya wa ducaatuha inay mawduuca aada uga hadlaan waxaa sabab u ah khilaafka dadka qaarkood ay khilaafeen manhajkii iyo waddadii salafka fi hada alamr. Marka asalafiyuuna cala hada alasl walxarakiyuuna khaarijuuna can hada alasl. Marka asalkaa laga hadlayo macnaheedu ma aha madaxda maanta joogtaa waa awliyaa ullahi, waa ka Abi Bakrin wa Cumara, waa awliye Ilaahayo, waa Abubakr iyo Cumar oo kaliyo. Bal qaarkood waa fusaaq, waa dalama, laakiin waxay shareecadu xukumka ku xidhay inuu muslim yahay, xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Sifada xukumkaasi uu ku xidhan yahay xadiidka nebigu ay ku xidhay waa taas. Mana aha in iyaga loo shaqaynayo marka mawduuca noocana laga hadlaya sida dadka qaarkood ay u dhigayaan inay tahay khidma litugaat, waa raacis la raacayo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafka, waa danayn loo danaynayo dadka muslimiinta diintooda iyo adduunyadooda. Marka manhajka noocaasa la khilaafo waxaa ka dhalanaya waa waxaa maanta meelo badan oo dhulka islaamka ka mida ka muuqda ee la taabtay digana ninkii ku gubtay ayaa laga waraystaa. Waxay salafiyiintu xukaamta maanta joogta ay ku qabaan ma jirto, bal waxaa jira waddamada qaarkood oo xataa dacwadii tadyiiq la geliyey, cidhiidhi, Oo laga mamnuucay, weliba iyadoo dacwadu marka hore aada ugu faaftay, sida waddanka Jazaa'ir oo kale. Culimada ugu waaweyn looma ogola inay masaajidda wax ku dhigaan. Haddana addacwat alghaaliba waa addacwa salafiya weeye. Ciraaq maalin dhoweyd baa bayaan la soo saaray, almashaayikh waadducaatu salafiyuun lagaga joojiyey dacwaddii ay wadeen. Kuwa ka agdhow xukaamta ee wax ku qaba manaasib ama amwaal ha noqoto, waa kuwa haddana takfiirinaya un ee dadka ku kicinaya ee u caaya. Ahlu sunna mowqifkooda waa mowqif diiniya weeye, maaha mowqif maslaxiya. Aynu u nimaadno almanhaj alxaraki. Ma huwa almanhaj alxaraki? Manhajka xarakigaahi waa waddo dusha markaad ka eegto aada moodeyso inay islaamka u shaqaynayso, isla markaana hawl dacwadeed dadkeedu inay faraha ku hayaan. Walaa shaka in camal iyo shaqaba dacwadda iyo dadka in wax diinta ka mida loo dhigo ama la gaadhsiiyo inay ka mid tahay shaqadooda arrinta noocaasi ah. Laakiin manhajka noocani waa manhaj qaba in dadka muslimiinta maanta jahliga laga biyo, diintooda loo dhigo, diinta inay ku camal falaan oo ay dabaqaan loogu yeedho, oo wixii noloshooda dhex yaalla ee diinta khilaafsan laga sifeeyo, wixii wanaagsane ka maqanna lagu qurxiyo, iyadoon xukaamta kuwa talada haya iyo shacabka aan la kala qaadahayn oo labadaba hawsha noocaasa laga qabanayo. Manhajka xarakiga wuxuu qabaa inaanay arrintaasi ku fillayn, ana hada gayru kaafi. Sheekh Umalla muxaadaraadkiisa way ka dhex muuqataa. Maruu ka hadlayey salafiyiintu tandiimkay diidan yihin ayaa wuxuu keenay, waxay odhanayaan saan u diidanayso kan tandiimku jira, sheekhi dersiga dhigayo, ardaygu usoo dhigayo, mid uu duubayo, mid uu faafinayo. Yacni arrimihii dacwadda buu sheegay iyo sida salafiyiintu in la nidaamiyo, la tartiibiyo ay u ogol yihiin, arrinta noocaasa inay sheegaan inay ogol yihiin. Kadibna wuxuu ihi intaasoo qura looma baahna, tandiim intaa ka badan baa loo baahan yahy. Tandiimka loo baahan yahina waa ka meelaha kale uu ku xusayo, waa tandiimka xarakiga ah ee halka uu socda ay tahay in madaxda muslimiinta ah ee dadka muslimiinta u talinaya waddo loo maraba kursiga laga tuuro, oo kuwaa ka tuuraya iyagu ay meesha xukaam ka noqdaan, oo aan lagu qanacsanayn in diin lagu sixi karo, in iyaga la waaniyo, wax loo sheego, sida ummadda inta kaleba wax loogu sheegayo loo waaninayo. Arrinta noocaasina waa shaqo adag iyo hawl ballaadhan, muwaajahada duwalkaa la waajahayo. Marka waxay u baahan tahay, sidaynu hadalladooda ku arki doonno, in loo sameeyo qaacida cariida, sal ballaadhan oo dada in loo sameeyo. Taasina waxay u baahan tahay in la sameeyo tandiimaat, ururo iyo axzaab diiniya in la sameeyo oo le madaxweyneyaal in iyaga la maqlo oo la adeeco ay waajibinayaan, sida khaalibkaana beeca lala gelaya ama wax cahdi lagu magacaabo, iyadoo la hoos joogo dowlad islaam. Manhajka xarakiga usuushiisa iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mida cadam alictiraaf bisharciyati alxukaam aladiina yaxkumuuna bilaad alislaam. Dowladahan dhulka islaamka ka jira dowlado sharci ah oo wixii xaakimka muslimkii uu lahaan jiray diintu ay siisay leh inaanay ahayn, maadaama ay ku xukumayaan bigayri ma anzala Allah.
Qaarkood waxay tasriixinayaan oo si cad ay u sheegayaan inay kufaar murtadiina yihiin. Qaarkoodna arrintaa afka ku ballaadhin maayaan, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin waa inaanay ahayn xukaam sharciyiina oo samci iyo taaca kule dadka muslimiinta ah, alkhuruuju calayhim uu xaaraan yahay, in lagu baxo lala dagaalamo ay xaaraantay. Bal manhajkani wuxuu arkaa inay waajib tahay in la bedelo oo la rido dowladahan, ama ariiqu dimuqraadiya ha loo maro, ama dadka in lagu kiciyo oo dabeetana dadku ay kacdoon sameeyaan, sida meelo badan oo dhulka islaamka ka mida ka dhacday fii ayaami thawraat, ama qoriba ha loo qaato oo ha lala dagaalamo. Waxaa ka mida kuwa arrinta noocaasa tasriixinaya oo caddaysanaya, waxaa ka mida kuwa qarsanaya oo sugaya arrinta noocaasa diyaargarowgeedu inta uu dhammaystirmayo. Manhajka xarakigii markaa usuushii almanhaj salafi uu lahaa ay ka mid tahay alihtimaam bilcilm, alihtimaam biltawxiid, alihtimaam bisunna, alihtimaam bimuxaarabati ashirki walbidca, sifo caama oo haaliba uma aha. Waa laga dhex heli karaa dad sifada noocaasiya leh, lakiin haddana manhajka xarakigaa ku dhex jira, lakiin asal uma aha. Arrinta noocaasna waa kala badsadaan iyaga laftoodu. Sidaasoo kale manhajka xarakiga haddaan soo koobo, waa manhajka calaamadihiisa aadka u muuqda ay ka mid tahay in asalka luzuumu aljamaaca wasamcu waltaaca liwulaati alamri wa cadam alkhuruuji calayhim asalkaa khilaafsan. Asxaab almanhaj alxaraki kulluhum asalka noocaasa khilaafitaankiisa waa isku waafaqsan yihin. Khilaafitaanka asalka iyo dowladahan jira inaan la aaminsanayn inay yihiin xukuumaad sharciya oo laha maa liwulaati amri lmuslimiina fi ddiin, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah in tandiimaadka la sameeyo iyo axsaabta iyo rurdiimeedyada in la sameeyo. Qaar badani maadaama ay dareemayaan arrinta noocaasi inay tahay arrin dadku ay kaga didayaan, way dafiraan. Waxay dhahan jamaacadeedu annaga waa jamaaca dacawiya weeye, tandiimkana dacwadun baanu kaalmaysanaynaa. Wax loo sameeyey maaha in dowlad lagu rido dowlad kale lagu gaadho, laakiin waxaa fadeexadaynaysa aqwaashooda iyo afcaashooda. Aqwaasha a'imadoodu ay tasriixiyeen in loo sameeyey in dowladahan jira caalam islaami ka jira meesha lagaga saaro, kuwo kaloo iyagu ay leeyihinna lagu bedelo, iyo afcaashooda tadbiiqiga ah, dhaqangelinta ah ee dhulka islaamka ay ka sameeyeen, ama mawjaatu thawraat ha fuulaan ama camal musallaxa ha sameeyaan oo huba qaataan oo ha dagaalamaan. Waa inay fahmaan dhalinyartu tandiimaadkan, jamaacaadkan, axsaabtan, ururdiimeedyadan, dacwaddu camalkooda ha ka mid ahaato, laakiin asaalatan waxaa loo sameeyey inuu yahay in dowlada lagu rido dowladana lagu sameeyo. Bayinadeeda iyo caddaynteedana biidn illahi tacala waa keeni doonaa. Waxaa markaa taa ka dhashay, sidaynu hamaraat hada almanhaj ku sheegi doono, fitankaa faraha badan ee caalamulislaami maanta ka muuqda oo raadadkii xumaaya arrintaasi ay lahayd oo waxaan dadka muslimiinta maanta ka qarsoonayn. Manhajkani goormuu bilaabmay? Almanhaj alxaraki oo aaminsan in dacwad lagu gaabsado, xaakimka iyo maxkuumkaba diinta la gaadhsiiyo oo diin baris iyo sheegis iyo wacdi lagu saxa inaanay ku fillayn, ee loo baahan yahay shaqo intaa dheeraad ka ah, waa in la sameeyo tandiimaad mar siriya marna calani ah. Ujeeddada loo sameynaya taa aynu sheegna ay tahay. Manhajka noocani waa manhaj la juduur qadiima, xidido qoto dheer oo horreeyey buu leeyahy.
Waa imtidaad limanhaj alkhawaarij. Qof dowlad islaama hoos jooga oo imaam muslimi uu u taliyo, islaamnimada ay u baaqi tahay, walow sharkiisu ha bato, khayrkiisuna ha yaraado, inuu idhaahdo imaam kalaan ka hoos samaysanaya oo aniga iyo saaxiibaday u gaara, oo beyco lala gelayo, oo samci iyo taaco loo waajibinayo, oo halka uu u socdo isaga iyo intuu u taliya ay tahay inuu dowladii xukum gaadho. Hada huwa wasfu alkhawaarij, waa sifadii khawaarij lagu yaqaanay arrinta noocaasi ahay. Oo khawaarij waxay ahaayeen xarako diini ah oo waxay ku salaysan tahay uu yahay inay iyadu xukumka gaadho, cidda xukumka haysana xukumka ay ka tuurto. Dagaalada iyo waxyaabaha kale asalka noocaas ayay ka farcamayeen oo ay ka dhalanayeen. Waxaynu arki doonaa biidn illahi subxana wa tacaala oo arrinta noocaasa u markhaati furaya xidhiidhka culamaau addacwa asalafiya alkibaar ay ka dhexaysiiyeen manhajka xarakiga iyo manhaj alkhawaarij. Waayo waxay wadaagaan fi asli takfiir bigayri mukafir fi sharc, inay wax ku gaalaysiiyaan waxaanay shareecadu wax ku gaalaysiin. Alkhawaarij wax ku gaalaysiin jira alxukm gayri ma anzala allah, xataa dadka macaasida iyo kabaa'irta inay ku gaalaysiiyaan waxay u deliishan jireen waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum lkaafiruun. Oo qof kastoo amar ilaahay khilaafaa xukumkii midaan ila xukumkii ilahay midaan ahayn buu ku xukumay, marka waa kaafir, marka waa in la dilo, waa in lala dagaalamo, saasay ahayd. Maantana manhajka xarakiga asxaabtiisu takfiirka alxukm gayri ma anzala wax lagu takfiirinaya samaynayaan, aayadaha laftoodana way deliishanayaan. Wixii khawaariji ay ka dhalisay oo ah in dhiigga dad muslimiina la xalaashado, khuruuj in la sameeyo, nascu lyadi min aaaca in la sameeyo, taxriid nnaas cala alimaam cala alxaakim almuslim in la sameeyo, intiiba waa la samaynaya. Ha kuwa caddaata markaa masaladaas sida aimatu sunna qofku mowqifka xaakimka muslimka uu ka taagan yahay ay ugu imtixaami jireen oo ay ahayd calaamad lagu kala garto qofka hayo waddadii nebiga iyo salafka iyo qofka ka baydhay in badan ama intaa badan in ka sokaysa, adiguna arrinta noocaasa calaamad ka dhigo. Waxaa maanta dhalinyarta qaarkood oo rag iyo dumar bale ay ku odhanayaan kutubtan aad dhigaysaan bay dhigayaan qolooyinka xarakiyiintu, kitaab tawxiid iyo alcaqiida alwaasitiya kutubtan ay dhigayaan. Marka maxaa waalidku ku wareeree, maxaad ku kala duwantihin? Inta ku taalla kitaab tawxiid khawaarijtuba waa aaminsanaayeen, qubuuriyiin mushrikiina may ahayn khawaarijtu. Waxa iyagii salafku isku khilaafeenna mu ahayn qadiyadda ku saabsan tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo saasaa khawaarij asal u ahayd. Labadaa baaba inay u saxsan yihiin. Mas'alada salafka iyo khawaarijtu ay ku kala bedheen isku khilaafeen masalat lxukmi ba ahayd, oo in xukumkii qofku xukumkii ilahay isagoo rumaysan inuu camal ahaan uga tago ayay khawaarij wax ku gaalaysiin jireen, saynu tusaalayaal u keeni doono. Ahlu sunnana aliimaan bixukmi illaahi qofku maruu ka tago ayaa inuu kaafir yahay ay aaminsan yihin, rumaynta iyo aaminsanaanta xukumka ilaahay. Laakiin haddii rumayntaasi ay jirto oo camal ahaanuun u khilaafay, qof dembaabo dembi weyn ku dhacay inuu yahay ay Ahlu Sunna aaminsan yihin. Wa min uma hadduu xaakim yahay in lagu baxa aanay bannaanayn, amar diidda in lagu sameeyo aanay bannaanayn, dadka in lagu kiciyo aanay bannaanayn, jawrkiisa iyo dulmigiisa in loo sabro ay waajib tahay. Waayo casrigan aynu joogno manhajka xarakiga ay suuradiisan casriga ah ee hadda muuqata, suuradaasoo ay tusaale muuqda u yihiin xarakaadkan kala magacyada duwanee jira.
Oo ah manhajkii khawaarijta oo la tatwiiriyey oo looga faa'iideystay waxa weeyaan wixii casrigan jiray. Culimadu waxay sheegeen inuu bilaabmay qarniga 14aad. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad baa jamacaadka qaarkood la weydiiyey oo ikhwaanku ay ka mid yihiin. Markaasaa wuxuu yihi: hadihi alfiraq almukhtalifatu aljadiidatu awala hiya muxdathat miilaaduha fi lqarni araabic cashar. Firaqan iskhilaafsan ee cusub ugu horeyn waa wax soo dariyey weeyaan buuri, wax salafku ay yaqaaneen maaha. Jamacaadka noocana ee dowladdii islaamka laga hoos samaynayo qarnigii 14aad bay jamacaadkani dhashay buuri. Qabla alqarni araabic cashar ma kaanat mawjuuda, hiya fi caalami alamwaat. Qarnigii 14aad ka hor wax jira may ahayn, waxaan jirin bay ahayd. Wulidat fi lqarni araabic cashar, qarniga 14aad baa ayaa la dhalay oo la sameeyey. Ama almanhaj alqawiim wاsiraat almustaqiim famiilaaduhu aw asluhu min bicthati arasuuli alkariim. Manhajka saxda waa manhaj salaf iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo waddadii toosnayd. Asalkiisu wuxuu ka soo bilaabmay markii nebiga lasoo diray. Ma kaana caleyhi rasuulu llahi wa asxaabuhu weeye min xiini bicatihi calayhi الsalaatu wasalaam. Faman iqtadaa bihada alxaq walhuda fahada huwa aladii salima wanaja. Qofka manhajka nebiga iyo saxaabada ee xaqa qabsaday iyo hanuunkaa isagaa badbaaday oo nabad galay. Waman xaada canhu fainahu munxarif, qof ka leexdana oo qof lumay weeye. Laba arrimood baa hadalka sheekha ku jira. Arrinta koowaad waa almanaahij alxarakiya inaanay ahayn shay asiila oo diinta lagu yaqaanay, ay tahay wax xaaditha marka suuradan casriga ay leedahay la eego. Arrinka labaad waa manhajka xarakiga inuu khilaafsan yahay manhaj salaf alqawiim. Sheekhu wuu kala qaaday manhajkii xarakiga iyo goortuu bilaabmaya buu sheegay. Kadibna wuxu uhi ama almanhaj alqawiim miya. Marka manhaj alqawiimka iyo asiraat almustaqiimku isagu waa horeeyo, dee waa diintii xaqayd Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka waa laba manhaj oo kala duwan weeyaan macnuhu. Manhajkan markaa xarakiga ah ee suurada noocaasa leh waxaa asal u ah xarakat alikhwan muslimiin, xarakada magacaa leh oo asaasay Xasan ulbanna 1928-ka markay ahayd taariikhda miilaadigu. Wax allaale waxaa xarakaad jira, urur diimeedya jira, marka laga reebo kuwa le juduurta suufiga ah, xagga suufiyada ka soo jeeda, ee iyaguna marar badan manhajka xarakiga xaabo u noqda, jahliga iyo aqoon darrada ka haysa manhajkii salafka awgeed. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan marka kuwaa laga reebo Ikhwaan Muslimiin bay ka soo jeedaan. Kuwa Ikhwaan Muslimiin la idhaahdo, kuwa ka farcamay magacyada kale la baxay, Ictisaam Ikhwaan Muslimiin buu ka soo jeedaa. Aslu manhajihim waa manhaju Ikhwaan Muslimiin. Wakadalika Alqaacida, qaar baaba ka horeeyeyba, Jamacat Takfiir iyo Aljamaca Alislaamiya, Jamacat Ljihaad iyo waxaasoo dhami waa wax Ikhwaan Muslimiinka farac ka noqday oo manhajkii Ikhwaan Muslimiinka laga yaabay inay wax ku dardareen ama inay masaa'il intay isku qabteen jamaco kala samaysteen. Wahaakada xataa Alqaacida iyo Daacish iyo Shabaab waa sharxun limatni manhaji Ikhwaan Muslimiin, waxay sharax u yihiin matniga manhajka Ikhwaan Muslimiinka, waana tadbiiq camali ah, waa dhaqangelin la taaban karo manhaj Ikhwaan Muslimiin la dhaqangeliyey. Un wasaynu arki doona Ikhwaan Muslimiin inaan dowladaha la ictiraafin, xukumka laga qaado, Xataa bilquwa walcunfi hadday tegeyso oo lala dagaalamo, kuwoodii horreeyey baa sheegay. Xagga tadbiiq iyo dhaqangelintana mar horaabay bilaabeenba, oo ay dad markaa si hoose oo ikhtiyaala ay u laayeen, nin ra-iisul wasaare ka ahaa Masar iyo madaxweyneyaal iyo dad kale oo fara badan. Xataa qadiyadan ku saabsan qarxintu way horreysay, Ikhwaan Muslimiin bay la bilaabantay. Waxa wax lagu qoslaa in dacwad Sheekh Maxamed Cabdilwahaab la isku dayo in lagu dhejiyo, iyadoo manaahijta noocani halka ay ka soo jeeda ay caddahay oo la garanayo. Xasan Ulbanna oo ah asaasi manhaj Ikhwaan Muslimiin, jamacaadkan kalena ay ka farcameen, iyo aimadii manhajka xarakiga ee ka dambeysayba, in lagamay qarin in manhajkoodu uu ku dhisan yahay qanaaco dhammaystiran oo ay ku qanacsan yihiin in xukuumaadka ka jira dhulka islaamku ay yihiin xukuumaad aan sharci ahayn oo ay waajib tahay in la bedelo. Xasan Ulbanna wuxu uhi sa Majmuucatu Rasaa'il Albanna safxada 116 ku qoran: qad yakunu mafhuuma an yaqtanica almuslixuuna alislaamiyuuna birutbati alwacdi walirshaad ida wajaduu min ahli اtanfiidi isqaءa liawaamir illah watanfiida liaxkaamihi wa iisaala liaayaatih wa axaadiidi nabiyi. Waa wax la fahmi karaa buu ihi in qolooyinka wax hagaajinaya iyo islaamiyiintu waa qolooyinka xarakaadka iyo axzaabta ururdiimeedyada wey, inay ku qancaan darajada dadka in la waaniyo oo la jiheeyo. Waa haddii dadka fulinta gacanta ku haya, waa dowladdii, ay ka helaan dheganuglaan ay u dheganugul yihiin Ilaahay amaradiisa iyo fulin axkaamta ilahay ay fulinayaan iyo aayaadka ilahay iyo axaadiisii nebiga. Wa ama walxaalatu kama tara, markay xaaladdu sidan tahay miyaa sidee atashriicu alislaamiyu fi waadin watashriicu alficliyu fi waadin aakhar, wixii islaamku sharciyeeyey uu dhinac jiro, waxay dowladahani ku camal falayaana dhinac kale uu jiro. Faina qucuuda almuslixiina alislaamiyiin laa yukafiruhaa ila alnuhuudu waistikhlaasu quwati اtanfiidi min aydi aladiina laa yadiinuuna biaxkaami alislaam alxaniif. Fadhiga kuwa muslixiinta ee islaamiyiinta ah ay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan anagu dadkaan wuxu dhigaynaa, waa waaninaynaa, waa wacdiyeynaa, waa dembi wax tirtirayaa aanu jirin inay meesha ka kacaan mooyaane, oo fulinta iyo xukumka ay ka saaraan ay ka siibaan gacanta kuwa aan axkaamulislaam diin ka dhiganahayn. Soo warkaas siduu cadiya markiis, yaani laa yakfii inaad tiraa dadkani waa muslimiin, dowladdu waa dowlad islaam, waxbaa ka khaldan, diintaan baraya, waan u dhigaya, waan u sheegaya, waan u wacdinaya. Haddaad sidaa tiraana khalad baad gashay, khaladkaa waxaa lagaaga dhaafayaa waa inaad meesha ka kacdo oo waddo aad u martaba xukumka iyo fulinta gacantooda aad ka saarto. Marka ninaad aaminsantahay inuu yahay xaakim muslima oo lahu samcu waaaca, sidaa miyaa lagu yidhahdaa? Saasa miyaa loola dhaqmaa? Waa maya, manhajka xarakiga waa kaas. Waxaa kale oo kitaabka laftiisa ku qoran: wayatasaa'alu fariiqu aakharu min annaasi hal fi minhaaji alikhwaan almuslimiin an yakuuna xukuuma. Koox kaloo dadka ka mida waxay isweydiinayaan bu uhi manhaj ikhwaan almuslimiinka miyay ku jirtaa inay dowlad noqdaan oo talada qabsadaan, wa an yuaalibuu bilxukm, xukumka ay dalbaan inay wax xukumaan, wamaa wasiilatum ila dalik, waddaday u marayaan waa maxay? Walaa adacu haulaai almutasaa'iliina ayضa fi xayrati walaa nabkhalu calayhim biljawaab. Dadka su-aashaa isweydiinaya wuxuu leeyahy wareer iyo asqow kaga tegi maayo, jawaabtana kaga bakhayli maayo. Jawaabtu waa tana dhegeyso. Alikhwaan almuslimuun yasiiruuna fi jamiici khatawaatihim wa aamaalihim wa acmaalihim cala huda alislaam alxaniif kama fahimuu. Ikhwaan muslimiin tallaabooyinkoodao dhan waxa ay rajaynayaan acmaashooda waxay ku socdaan buu leeyahay hanuunkii diinta islaamkee toosan Lakiin siday iyagu u fahmeen, kamaa fahimuuh, weligaa ka maqli maysid kamaa fahimahu salaf. Wa kama abaanuu can fahmi hada fi awali hadihi alkalima. Wa hada alislaam aladi yu'minu bihi alikhwan almuslimuun yajcalu alxukuumata rukna min arkanih. Islaamka ikhwaan muslimiinku ay aaminsan yihin dowladda iyo in dowlad la helo wuxuu ka dhigayaa tiir ka mida tiirarka islaamka. Wayactamidu cala atanfiid kama yactamidu cala alirshaad. Islaamka ikhwaan muslimiin ay aaminsan yihin labuu isku daraya, dacwad iyo jihayn, waano, khudbadee, umuxaadaree iyo tanfiid, fulin. Maxaa la fulinaya? Waxaa la fulinayaa in dowladdan iyo xaakimkan meesha ka jira kursiga laga tuuro. Waqadiima qaala alkhaliifatu athalith in allaha la yanzicu bisultaan maa laa yanzicu bilqur'aan. Horuu u yidhi khaliifkii saddexaad, Ilaahay wuxuu xaakimka meesha kaga saara waxaanu qur-aanka meesha kaga saarin. Marka waa war cad weeye, waa warkii uu sheegay wadaadkii Xasan Daahir Aweysna ee uu yidhi manhajkayaga wuxuu ahaa in laysku daro dacwad iyo dagaal. Waa inta Xasanulbanna uu yihi unbuu Xasan Daahirna yidhi, waayo labada manhaj waa isku asal. Dacwadu a dadka in wax la gaadhsiiyo iyo dagaal xukuumadahan jiree dawaaqiiddaa meesha lagaga tuuro. Sawtiyadiisuna waata ku jirta YouTube-ka, waad dhegeysan karta. Waxaa kaloo uu yihi sida Qaafilat Ikhwan Muslimiin iyo Cabaas Siisi ku qoran, laysa lilmuslimiina alana imaam. Muslimiintu hadda imaam ma leh, yaani xaakim sharciya ma leh muslimiintu. Kitaabka la idhaha Almadkhal ila dacwati Ikhwan Muslimiin isna wuxuu si cad ugu sheegay inay isticmaalayaan markay gaadho awood iyo xoog ay xukunka ku qabsadaan. Wuxuu yihi hadihi nadaraat yulqiiha alikhwan almuslimuuna cala usluubi istikhdaami alquwa qabla an yaqdumuu calayh. Tani waxa weeyaan buu yidhi ka fiirsashooyin ama u fiirsashooyin ay muslimiintu u fiirsanayaan ama ka fiirsanayaan adeegsiga usluubka awoodda intaanay ku dhaqaaqin. Wa thawratu acnafu madaahir alquwa, in kacdoon la sameeyo, yaani dowladda meesha lagaga tuuraya, muuqaalada xoog isticmaalka kuwa ugu muuqashada badan mid ka mida wey. Fanadaru ikhwan muslimiin ilayha adaqu wa acmaq. Ikhwaan muslimiin aad bay isha ugu hayaantaa thawraadka, in dadka la kiciyo, ashacbu yuriidu isqaat anidaam, dowladdii meesha lagaga tuuro. Hadalkiisuu sii wada wuxuu yidhi wabacda kuli hadihi nadaraat waltaqdiiraat aqulu lihaulaai almutasaa'iliin. Arrimahaasoo dhan dabadeed waxaan ku leeyahay buu uhi kuwa isweydiinaya, ina alikhwaana yastakdimuuna alquwata alcamaliya xaythu laa yujdii gayruha. Ikhwaanku awoodda camaliga ah waxa la taaban karaa waxay isticmaalayaan markay usluubiyada kale waxba tari waayaan. Waxayثu yahiquuna anahum qad istakmaluu cuddat aliimaani walwaxda, iyo marka ay ku kalsoonaadaan diyaargarowgii xagga iimaanka iyo midnimada inay dhammaystirteen. Wahum xiina yastakhdimuuna hadihi alquwa sayakunuuna shurafaa. Markay awooddaa isticmaalayaan, yacanaa si dhoqorjaannimoa oo gunnimoa uma isticmaalayaane, si sharaf iyo gobonnima ku jirta u isticmaalayaan. Wasuraxaa wasayanduruuna awala wayantadiruuna bacda dalik, uma yaqdumuuna fi karaamati waciza wayaxtamiluuna kula nataa'iji mowqifihim hada bikuli ridaa'in wairtiyaax. Awood isticmaalka wax allaalo waxa ka dhashana dulqaadkeeday leeyihiin buuri. Alikhwaan almuslimuun sidaynu sheegnay iyagaa asala furuuc badan bay yeesheen. Furuucooda waxaa ka mid ah alqutbiyuun, oo min baabi almacluuma salafiyiintu magaca umay bixin, saruuriyiintana salafiyiintu magaca umay bixin. Sida Sheekhu Maluu ku dooda uu yidhi, idinkuba naanaysahaas aad u bixiseen dade in jaamiye iyo madkhaliye iyo idinka laydin bixiye maxaad ku diideysa?
Iyadoo iyaga in loo bixiya aanay mushkilad ahayn, waayo manhajkii salafka khilaafsan oo Sayid Qutub uu aasaasay bay dabada hayaan. Kuwan kalena manhaj iyo tandiim aasaasiyaashiisa u muhiimsan Maxamed Saruur uu ka mid ahaa bay dabada hayaan. Waxaana ka mid ahaa manhajka salafka in firqadda loogu magac daro cidda imaamka ugu ah manhajka khaldan. Saruuriyuun walqutbiyuun iyagoo ikhwaan muslimiin oo ikhwaan muslimiinka asalkaa la wadaaga, laakiin wax manhajkii salafka ka mida bay ku barxeen, waana waxyaabaha dad badan khalday oo ah in tawxiidkii la dhigo tusaale ahaan, in bidcadii laga hadlo mararka qaarkood, in la muujisto in culamaau assunna la ixtiraamayo, in qofka madharkiisa iyo muuqaalkiisa sunankii nebigu alayh salatu salaam ay ka muuqdaan, si inuu garhkii sii daayo iyo waxyaabaha lamidka ah, halka ikhwaan muslimiinka badankooda ay xaquuqaan ama in yaroo xaada ay kaga tagaan. Waana ta dad badan ay ku khaldeen taas. Salaax Saawi oo nin sheekho Masriya wuxuu leeyahy kitaab la dhaha Mada Sharciyat alintima ila alaxzaab waljamacaat alislaamiya, oo kitaabka Sheekh Bakr Abu Zayd Xukm alintima la yidhahdo uu ku radinayo. Waana nin ka mida munadiriinta ikhwaan muslimiinka, weliba janaaxa qutbiga ah. Safxada 171 wuxuu ku yidhi: ama alquطbiyuun, Salaax Saawi baa sidaa leh, qudbiyiinta miyaa, faqad qaama manhajuhum ibtidaan calaa balwarati qadiya tashriic. Manhajkoodu wuxuu ku taagan yahay bilow ahaan in la tatwiiriyo qadiyadda tashriica, yani ka hadalkeeda, bayaani silatiha biddiin, qadiyadda xukumka xidhiidhka diinta ay la leedahay in la caddeeyo, wa bayaanu ana alkhalal aladi yaksha andimata alxukm, iyo in la caddeeyo khalalka daboolay ee bimacnaa ku batay dowladahan mujtamacaadka islaamka u taliya, yaksha andimata alxukmi fi mujtamacaatina almucaasira naaqidu licaqdi alislaam. Qudbiyiinta manhajkoodu wuxuu ku salaysan yahay in la caddeeyo nuqsaanta iyo khalalka dowladahan dhulka islaamka ka taliya ku jira inuu yahay naaqidu licaqdi lislaam, mid burinaya guntintii islaamka, macanaa dowladahaas inay gaalo yihiin ama wax lagu gaaloobay inay sameeyeen. Wahaadimu liasli tawxiid, asalkii tawxiidka inuu burinayo. Wamacluumun ana alkutub alati tumailu hada alitijah wa tucabiru can manhajihi hiya kutub Sayid Qutb. Waxaa mid macluuma buu yihi oo la isla garanayo kutubta matasha itijaaha noocaasa ee itijaaha manhajkiisa cabirta inay tahay kutubta Sayid Qutb fi majaali dacwa, marka xagga dacwadda laga eego, walmukhaatabati alcaama, iyo hadal jeedinta guud. Wa kitaabu Xadd lislaam ama Xadd lislaam lilustaad Cabdilmajiid Ashaadli fi majaali ata'siili watandiir. Waxaynu arki doonaa mashaayikhda ictisaamka oo sheegaya in Sayid Qutub iyo walaalkii iyo ragga manhajka qudbigaa qaatay ay yihiin ragga ay ka dhimbiil qaateen manhajkooda uu ka yimi. Manhajka qudbigiina waa kaas, waa manhajkaa ku salaysan ictiqaadkaa ah dowladaha hadda jiraa inay yihiin kuwa islaamnimadoodu burtay, asalkii tawxiidkooduna u dumay. Walihaada ay waajibtay in laga hoos sameeyo tandiimaat si waddada looga leexiyo oo meesha looga tuuro. Sayid Qutb oo ah imaamkii qudbiyiinta iyo saruuriyiinta, aynu wax kaga tusaalayno Hadalladiisa uu ku tilmaamayo inaanay dowlad muslimi jirin hadda, oo xataa markii dambe uu iska daayay salaada jumcaha. Uu leeyahay waxaan qabaa ra'yi fiqi oo ah haddaanu xaakim jirin inaanu jumca waajibayn, ka salaad jumca xataa waa ka tegey, sida asxaabtiisi ugu dhoweyd ay sheegeen, kutub ku qoreen. Fii dilaal qur'aan wuxuu ku yidhi: inahu laysa calaa wajhi alardi alyowm dowlat muslim, maanta dhulka dushiisa kama jirto dowlad muslimada, walaa mujtamacun muslim, dowlad iska daaye xataa bulsho islaami ma jirto. Qaacidatu tacaamuli fiihi iyo shariicat llahi walfiqi alislaami, mujtamacaasoo yani habdhaqankiisu uu yahay iyo waxa uu ku tacaamulaya shareecada islaamka iyo fiqiga islaamka. Waxaa kaloo uu yidhi isaga oo dowladaha daaya xataa mujtamacaadka islaamka gaalaysiinaya fi dilaal qur'aan: walaqad istadaara azamanu kahayaatihi yowma jaa hada addiin ila albashariya, walaqad istadaara azamanu kahayaatihi yowma jaa hada addiinu ila albashariyati bilaa ilaha ila allah. Waktiguu soo wareegay buuri ilaa la soo gaadhay yanaa wakti lamida waktigii islaamku uu basharka u keenay laa ilaha ila allah, faqad irtadat albashariyatu ila cibaadati alcibaad, bashar oo dhami waxay u noqdeen inay addooma caabudaan, wa ilaa jawri aladyaan wanakasat can laa ilaha ila allah. Bashariya oo dhami laa ilaha ila allah waa ka noqotay. Wain dalla fariiqu minha yuradidu cala almaadini laa ilaha ila allah, waa muadiniintii bashariyada koox ka midiiba ha noqdaan kuwa minaaradaha masaajidada intay fuulaan laa ilaha illa ku celceliya, yaani kuwa masaajidada ka eedaamaya xataa mar horey diinta islaamka ka lugiyeen, waa isdaayeen, duuna an yudrika madluulaha, laa ilaha illa allah bay ku celcelinayaan iyagoon macnaheeda aan garanayn. Albashariyatu bijumlatiha bima fiiha ulaa'ika aladiina yuradiduun cala almaadin fi mashaariq alardi wamaghaaribiha kalimaati laa ilaha ila allah bila madluul walaa waaqic, wa haulaai ahqalu isma waashaddu cadaaba yowma alqiyaama liannahum irtaduu ila cibaadati alcibaad min bacdi ma tabayana lahum alhuda min bacdi an kanuu fi diin illah. Wuxuu yidhi bashariya oo dhan isku duuduubo iyadoo ay ku jiraan kuwa eedaamaya caalamka berigiisa ilaa galbeedkiisa kalimaatu laa ilaha illa ku celcelinaya, iyadoon waxay tusinaysa iyo waaqic lagu dabaqay toole aanu jirin, dhammaantood waa ridoobeen. Weliba kuwaa eedaamaya ayaa manaa wadaadadii waxaas u jeedaan ayaa dembi badan oo cadaab daran, waayo iyagu markii hore muslimiin ahaayeen buu leeya, diintii bay ka baxeen, loo soo gel mu'adiniintii xalaalo waxaa eedaamaya qorax ka soo bax ilaa qorax ka dhac, diinta waa ka baxeen buu leeyahy. Maxaad umalaynaysa dadka kale? Marka ma ninkaasaa aaminsan oo ictiqaadsan inay dowlad islaami meelun ka jirto? Xataa dowladdii khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan baanu u haysan inay ahayd khilaafa raashida, iska dhaaf dowlad hadda jirtee. Waa ninka ragga la difaacaya weeye. Sheekh Umal markuu ka hadlayey in wax jaamiye la yidhaahdaa uu bilaabmay ama fikrad ama urur inuu bilaabmay fi xarbi alkhaliij ama cinda xarbi alkhaliij, waxyaabaha uu u daliishaday bay ka mid tahay inuu fikir bilaabmay, urur bilaabmay, in Xasan ulbanna iyo Sayid Qutub iyo laga hadlay. Sayid Qutubna waa kaas, in laga hadla ma istaahila, la radiyo mise ma istaahilo? Weliba intanoo qura maaha, caqaa'id baatiloo fara badan buu aaminsay, inaan xadiidka axaadka ay xujo ahayn, waxdat lwujuud baa kutubtiisa ku qoran, oo Sheekh Ibn Cuthaymiin oo caalimkii caqiidada iyo Sheekh Lalbani baa yidhaahdeen hadalkiisu wuu tusinaya, xaggaana tasawuf buu lugaa kula jiraa. Waxaa kaloo uu yidhi isagoo khilaafadii Cuthmaan ibn Cafaan ka hadlaya, waxaan taa u keenayaa si ay u caddaato ninka khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan aan aaminsanayn, dowladdii Cuthmaan ibnu Cafaan uu amiirka ka ahaa, ma u malaynaysaa dowlad kale islaamnimadeeda inuu aaminsan yahy iyo sharcinimadeeda? Wuxuu yidhi: wanaxnu namiilu ila ictibaari khilaafati Caliyin imtidaada abiiciya likhilaafati shaykhayni qablah.
Waxaan anigu u iilanayaa buu ihi in khilaafadii Cali ay ahayd mid markaa ku xidhiidhsan khilaafadii sheekheynka Abubakar iyo Cumar qablahu, wa ana cahda Cuthmaan kaana fajwatan baynahuma. Waktigii Cuthmaan uu talinayay wuxuu ahaa wakti u dhaxeeyey wakti maran oo yaana dowlad iyo khilaafo islaam ka maran oo u dhaxeeyey khilaafatu sheekheyn iyo khilaafatu Caliyin. Waa kitaab kutub wa shakhsiyaat. Cid kale maxaad malaynaysaa? Bal wuxuu ammaanayaa kuwii Cuthmaan ibni Cafaan oo ka mida 10kii uu nebigu jannada ugu bushaareeyey, rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ammaanay, kuwii dilay ee ku kacay ee ku baxay ayuu ammaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahy wa akhiiran haarat thaa'iratu calaa Cuthmaan. Wuxuu tilmaamaya waktigii Cuthmaan inay dowladnimadu jilicday, inay eexi dhacday, in dad qaraabadiisa uu taladii u dhiibay. Haddaba Cuthmaan ibn Cafaan ugu dambayn Cuthmaan kacdoonnaa ku kacay buu leeyahy. Wakhtalada fiiha alxaq walbaatil. Kacdoonnadaas ujeeddo badan bay ahaayeen, xaq iyo baatil baa isku dhex jiray, walkhayr washar. Walakin laa budda liman yanduru ila alumuuri bicayni lislaam. Laakiin qofka arrimaha islaamnimo ku miisaamaya waxaa laga maarmaan ah wayastashciru lumuura biruuxi lislaam, oo dareen islaam arrimaha ku dareemaya, an yuqarira ana tilka thawra fii cumuumiha kaanat fawratan min ruuxi lislaam. Qofka aragti islaam wax ku eegaya, dareen islaamna wax ku miisaamaya, waxaa laga maarmaan u ah kacdoonkii Cuthmaan ibnu Cafaan ku kacay natiijadiisuna ay noqotay in la dilo, marka si guud loo qiimeeyo inay ruuxulislaam ka mid ahay, ruuxulislaam, ruuxda islaamka, manaa macnaha islaamka iyo islaamka qiyamkiisa. Kaas waa aimadii manhajka xarakiga weeye. Maxamed Qutubna waa walaalkii. Wuxuu leeyahy kitab la Waaqicuna Almucaasir. Kitaabka wuxuu ku tilmaamayaa in marka hore la diyaariyo qaaciido markaa ballaadhan oo xajmi macquula leh, kadibna markaa dee dowladdii dhisideedii loo dhaqaaqo. Wuxuu leeyahy wالsunة aljaariyatu alati naxnu ma'muuruuna an natacaamala macaha wain kuna la nakufu laxdaة waaxida can الtaطluc ilaa raxmat illah. Sunnaha socda taasoo aanu ku amrannahay inaanu la tacaamulno, haba noqoto inaanaan ilbiriqsi raxmadda ilahi inu haqal taagno aanaan ka hadhahayne. Hadihi sunatu taquul inahu laa budda awala min iqaamati alqaacidati almuslimati almu'mina. Waxaa laga maarmaana ugu horeyn in qaaciido sal ballaadhan oo muslima oo mu'mina in marka hore la sameeyo bilxajmi almacquul oo leh xajmi caqligala, uma natawaqacu iqaamata dowlati alislaamiyati bacda dalik. Waa in xarakaad iyo tandiimaad la sameeyo, dadka lagu guro, dadka waxa weeyaan la caadifad geliyo, intaa dabadeed xajmi macquula la helo, tiro inugu filan oo hawsha ay nala qaban karta dowlad ridista ah. Kadib intaa dabadeed waa in dowladdii la sameeyo bacda jihaadin qad yatuul, jihaad dheeraan kara dabadii, wa taquumu bihi tilka alqaacidatu maca aljaahiliyati almutarabisati biha fi kuli makaan. Jihaadkaasoo qaacidadaasi ay la gelayso jaahiliyada meel walba u taagan, suqduud iyo waddo kastaba u taagan. Waxaa kaloo uu yidhi dad baa waxayna weydiiyaan ilaa mataa nadalu nurabbi duuna an nacmal, ilaa goormaynu dad tarbiyadaynaynaa, tarbiyaddaasuna aynu wadana inagoo waxba qaban. Tarbiyadu soo camal maaha. Marka markuu leeyahay duuna an nacmal, camalka muxuu uga jeedaa? Shaqadu ka hadlayay ahayd dee in dowladda la rido, dowlad la dhiso. Wuxuu leey falaa nastatiicu an nucطiyahum mawcidan muxadadan wanaqula lahum 10 sanawaat min alaan aw 20 sana min alaan. Dadka su-aashaana weydiinaya ballan go-aan ma siin karno, ma odhan karno 10 sanadood kadib baynu shaqada qabanayna ama 20 sanadood kadib. Hada rajmu bilgeyb, waa arrin hayba ka hadalkee taas.
Weliba laa yactamidu cala daliili waadix. Wainama nastatiicu an naquula lahum, waxaynu awoodnaa inaanu nidhaahno nadalu nurabbi xataa tatakawana alqaacidatu almatluuba bilxadri almatluub. Tarbiyadaanu wadaynaa ee dadkan wax loo sheego, loo muxaadareeyo, duruus loo dhigo, ilaa intii inagu filayde caqligalkahaydee shaqadan qaban lahayd laga helayo. Safar ulxawaali waa ardaygiisii manhajka noocaasa uu ku canqariyey, kitaabkiisa Daahirat lirjaana uu u muqadimeeyey. Kitaab buu qoray beri dhoweyd lagu xidhayba, waa kitaabka la dhaha Almuslimuun walxadaara algharbiya, takfiiruu ka buux xataa macaasida, ribada, bangi ribowiya in la furto ayuu wax ku gaalaysiinaya. Shirki buu leeyahay in bank halkana shaarica dhinacan uu bangi kaga yaal, dhinacana masaajid kaga yaal, waa shirki. Bal wuxuu leeyahay dhegeyso, Ahlu Sunna soo madhabkoodu ma aha xukm gayri maa anzala Allah gaalnimo kale inay raacdo mooyaane inuu dembi yahay kabiira ah. Bal wuxuu leeyahay dhegeyso, wa min aldalaalaat almutafashiya fi casrina ana bacd annaasi yadunu ana tarka ataxaakum ila alqur'aani mujaradu macsiya. Dalaalaadka iyo lumitaanka faafay casrigeenna waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay u malaynayaan in laga tago xukum doonashada qur'aanka inay tahay mujaradu macsiya aw danbun ka saa'ir dunuub, ama dembi dembiyada kale la mid, aw kufrun asqar inay tahay. Hadduu caqiide ka hadli maayo, tarku lxukmi buu ka hadlaya, xukumka laga tago waa dalaala buu leeyahay in la dhaha waa kufri asqara. Wayatanaasa ana dalika huwa muqtada shahaadateyn. Wuxuu iska ilowsan yahay in qur-aanka loo xukum doontaa inay tahay sida shahaadateynku keensanayaan. Markaasuu ahlu sunniibuu ku been abuuranaya oo madhabkii khawaarijtu ahlu sunnaha u nisbaynaya. Ama ahlu sunnati fahum yaquuluun ina almucrida can alqur'an almutaxaakim ilaa gayrihi kaafiru kufran yakhruju bihi saaxibu can ilmila. Ahlu sunna waxay qabaan kulaha in qur'aanka xukum doonashadiisii laga tago, laga jeesto oo wax kale loo xukum doontaa inay tahay kufri qofka ku dhacaa uu diinta kaga baxayo. Ahlu sunnu ku been abuurtay. Madhab ahli sunna waxaa kutubta ku qoran in badan aad akhrideen oo tarku lxukmi inuu yahay maca aliimaani bihi macsiya wa demb wa kufrun asqar, yaanu kufri akbaroo diinta lagaga baxay aanu ahayn. In la yidhaahdo waa kufri akbaroo diinta lagaga baxana inuu yahay ictiqaadkii iyo manhajkii khawaarijta, manhajkii khawaarijtuu ahlu sunnaha u nisbaynaya. Markaasa waxaa kaaga daran, wuxuu ku been abuuranaya laba sheekoo waaweyn. Wuxuu le wacalaa hada mashaayikhuna kasheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti washeekh Cabdilcaziiz bin Baas raximahum allah, fahuma yaqulaani ina man lam yaxkum bima anzala allah fahuwa kaafiru zaalimu faasiqu cala ma dalat caleyh aayaat lmaa'ida. Subxaana allah, Ibnu Baas oo uu og yahay sida aqwaashiisu ay sariix u tahay, xataa intay mar u tageen oo xataa Sheekh Ibnu Jibriil intay kaxaysteen ay la doodeen oo dhinac walba ay kaga yimaadeen ay loodin waayeen oo la soo istaagay waa manhaj alkhawaarij in la idhaha alxukm bigayri ma anzal allah waa kufri akbara, ayaa maanta wuxuu leeyahay safar madhabka noocaasa buu igu waafaqsan yahi. Allahu akbar. Marka laba teebaynu ka yaabnaa: manhajkii khawaarijta intuu ta'siiliya ahlu sunnaha u nisbeeyey guud ahaan, iyo inuu si gaara Sheekh Ibnu Baaz oo masalada mowqifkiisu uu ahaa min awdax almawaaqif uu ku been abuurtay. Waa taasiil limanhaj alkhawaarij, waana mukhaalif litasiili ahli sunna. Ahlu sunna waxay aaminsan yihiin alwaajibu fi lxukmi inuu yahay amraan. Masalada xukumka laba arrimood baa waajiba: iimaanun wa camal baa waajiba. Inaad xukumka Ilaahay rumayso inuu xaq yahay, in la isku xukmay inay waajib tahay, in mid ka fadli badani aanu jirin, in uu yahay ka dad aslaxa ah ee dadka anfacaya. Waa jaanibkii ictiqaadka iyo iimaanka kaas. Shayga labaada fi lxukmi waajibkaahi waa camal, waa in xukumkii Ilaahay lagu camal falo oo diintii oo dhana. Ahlu sunna caqiidadooda waxa weeye haddii laga tago iimaanka iyo ictiqaadka waajibkaa fi lxukm in arrintaasi kufri akbaratay.
Haddii iimaankii iyo ictiqaadkii uu sugan yahay oo camalkii laga tagana, inay kufri asqara tahay, kufri yar inay tahay. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxa qofka la amray hadduu qofku ka tago laba xaalood buu yeelanaya: inuu rumaysan yahay waajibnimadiisa iyo inaanu rumaysnayn. Wixii la amray hadduu waajibnimadiisi rumaysan yahay, dee kama wada tegin, ee wixii la amray ina waa la yimi oo iimaankiya, ina waa ka tegay oo camalkiya. Saarim almasluulku sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo uu yihi alcabdu ida facala demba maca ictiqaadi ana allaha xaramahu calayh waictiqaadi inqiyaadi lilah fima xaramahu wa awjabahu fahada laysa bikaafirin. Addoonka hadduu ictiqaadka u sugan yahay shaygii xaaraan tahay iskii aan gaalnimo u ahayn, xaaraannimadiisi waa aaminsan yihi, shaygii waajibkaana waajibnimadiisi waa aaminsan yihi, laakiin xaaraantii uu samaynayo waajibkiina uu ka tegayo, kaafir maha kaas. Madhabu ahli sunna waa ka uu caddeeyey alimaam Samcaani, waana maxalu ijmac. Muctaqadkii ahlu sunnaha isagoo soo naqiliya wuxuu ku yihi fi tafsiiri: waclam ana alkhawaarija yastadiluuna bihadi alaaya. Khawaariji alxukm bigayri ma anzala inuu kufri yahay aayaddaasay u daliishadaan. Waman lam yaxkum bima anzala allah faulaika hum alkaafiruun, wayaquuluuna man lam yaxkum bima anzala allah fahuwa kaafirun. Wa ahlu sunnati qaaluu laa yakfuru bitarki alxukm. Ahlu sunnana waxay yidhaahdeen madhab u ah qofku shacab ha noqdo ama xaakim ha noqdee, inuu xukumkii ka tegay isagoo rumaysan ku kufriyi maayo. Abulcabaas Alqurtubina saaxib almufhim in la yidhahdo tarkulxukmi baa lagu kufriyaya walow ictiqaadkii iyo iimaankii ha sugnaadee, wuxuu caddeeyey arrintaasi inaanay sax ahayn. Wa tarku lxukmi laysa bishirkin bilitifaaqi buuri. In ku camalfalka xukumkii Ilaahay laga tagaa shirki maaha si laysku waafaqsan yahi, fayajuusu an yukfar, waa dembi ay bannaanta Ilahay addoonku hadduu ku dhintay inuu dhaafo. Waalkufru laa yukfar falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufran. Jasaasna wuxu uhi waqad ta'awalat alkhawaarij bihadihi alaaya cala takfiiri man taraka alxukm bima anzala allah min gayri juxuud. Khawaarij baa aayaddan u daliishaday in gaalnimo lagu xukumo qofka ka taga ku xukumista xukumkii Ilaahay isagoon xukumka Ilahay dafirsanayna rumaysan. Marka Salmaan manhajkii khawaarijta ayuu Ahlu Sunna, waxaan u jeedaa Safar manhajkii khawaarijtu Ahlu Sunna u nisbaynaya. Salmaan Alcawda oo saaxiibkii wuxuu leeyahay muxaadaro la idhaahdo yaa lijaraaxaat almuslimiin. Wuxu uhi alraayaat almarfuuca alyowm fi tuuli alcaalam alislaami wa cardihi inama hiya raayaat calmaaniya. Wax allaale waxa calan dowladeed caalamka islaamka maanta ka taagan ballarhkiisa, dherarkiisa iyo ballarhkiisa waa calan calmaaniya. Calmaaniyana waa kufri, marka waa raayaat kaafira weeyaan macnaheedu. Waxaa arrinta noocaasa aaminsanaanta uu aaminsanya ka dhashay isagoo jooga bilaad alxaramayn waa meesha ugu roon ee ugu fiican ku xukumka shareecada, inuu bilaabo taxriid dadka uu ku dhiiri gelinayo in dowladda lagu kaco. Shariid buu leeyahy la idhaahdo Humuumu Fataatin Multazima: inanii actaqidu ana zamana ashakwa almujarada qad intaha. Anu waxaan aaminsanahay buu uri waktigii cabashada quri inuu dhammaaday, aw kaada yantahi, ama inuu dhammaaday inuu ku dhow yahay. Acni ana dowra alkhayiriina walkhayiraat laa yajuusu abada an yatawaqafa cinda mujarad shakwa liljihaat almukhtasa. Waxaan u jeedaa ragga iyo dumarka ahlulkhayrka ma banaana in dowrkoodu uu ku ekaado inay u cawdaan jihaadka iyo muasasaadka arrintaa khuseeya oo yidhahda xasala kada waxasala kada waxasala kada. Waa maxay sababta taasi ay u dhammaatay? Dowru shakwa muxuu u dhammaaday? Wuxuu leeyahay madaxdii maqli maayaan marka loo cawo, marka halkan macsiyaa ka jirta, halkan munkar baa ka jira, halkan khamri baa lagu iibinaya, dhegaysan maayaan. Waa talabaade, dadka iyo cadaadintoodu wax la fududaysan kara maaha buu leeyahay.
Yani daqdiga iyo cadaadinta ay dowladaha ku sameeyaan si waxa ay doonayaan ay u marsiiyaan. Waa ta saddexaad, waxaynu ku jirnaa buu uhi casri jamaahiirtu saameyn badan ay leeyihiin oo madaxweyneyaal badan ay rideen oo ay ruxeen carshiyeeyo kuraas madaxii ay ku fadhiday oo ay burburiyeen xawaajiz iyo teedyo la samaystay oo la isku difaacayay. Marka yani yuxarid annaas cala adawla. Maxamed Saruur waa ninka loo nisbeeyey saruuriyada. Majalat Sunna, cadadka 43aad, safxada 27, sanadkii 1415 ayaa wuxuu yihi: qaala saaxibii maa ra'yuka fi hada alqowl? Saaxiibkay wuxuu yidhi, siduu qowlkani kuula muuqdaa? Low salima abnaau Cabdilcaziiz min albiطaanati alcalmaaniya alati tuxiitu bihim lama kaanat alumuur bihada suu. Siduu kula muuqdaa qowlka odhanaya abnaau Cabdilcaziiz, almelik Cabdilcaziiz inamadiisii xukunka u kala dambeeyey, hadday ka badbaadi lahaayeen dadka ka ag dhow ee calmaaniyiinta ah ee ku wareegsan, arrimuhusan umay xumaadeen. Qultu yaa abaa, halkaasuu ku joojiyo, dhaash dhaash buu dhigay, yacanaa kunyadiisii muu wada muujin. Hum akhbathu min biطaanatihim alcalmaaniya, dadka ka ag dhow ee la taliyayaashooda calmaaniyiinta iyagaa ka xun. Falimaada yaqacu ikhtiyaaruhum cala alfaasidiina walcalmaaniyiina walmunaafiqiina duuna gayrihim? Haddaan iyagu ka xumayn, maxay talada iyo manaasibta ugu dooranayaan kuwa khariban iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiinta, waddada kale ay uga tegayaan? Walihada fainanii aquul ina awlaada Cabdilcaziiz akhbathu min biطaanatihim. Walihada anigu waxaan leeyahay buu yihi, Cabdilcaziiz inamadiisu waa muluuk almamlaka, iyagaa ka xun la taliyayaashooda iyo madaxda ka agdhow, lianna caqaa'id aarafayni waaxida. La taliyayaasha iyo madaxda ka agdhow ee calmaaniyiinta ah iyo ilma Cabdilcaziiz caqiidadoodu waa caqiide qura, maxaa dhammaantooda wada calmaaniyiin, calmaaniyina waa kaafir. Intuu dhulkii islaamka ka cararay oo uu ka soo jeestay Ingiriiska ayuu waxaa halkaa ka soo qorayay oo halkaa uu ka soo daadinayay takfiirka. Xuweyni raximah llah, Saruurna waa dhintay raximah llah, Abu Isxaaq Alxuweyni raximah llah wuxuu sharaxaya xadiidkii Xudeyfe xalay aanu akrinay, talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, fain lam yakun lahum jamacatu walaa imaam. Taasuu sharaxaya. Markaasaa wuxuu leeyahy, rasuulku calayh isalaatu wasalaam arrin culus buu naga dulqaado aanu baadhaynay. Markii la weydiiyey in lam yakun lahum jamacatu walaa imaam, waa waktigeennan oo kale buu ku leeyahy, laa imaamun walaa jamaca, imaamna ma jiro, jamaacana ma jirto. Waayo jamaacada ay shareecadu ictiraafsan tahay waata sharciga ilah wax ku xukumaysa kulaha. Iminka adigu adduunyada ku mari maysid biamaani diin, nabadgelyo diin laysku xukumay aad ku heshay, waxaad ku maraysaa biamaani alqaanuun. Diinta xidhiidhkaad la leedahay oo markaad lugtaada masaajidka geliso, yacni noloshaa kale ee muslimiinta diinta way ka dhammaatay. Nolosha dadka muslimiinta xidhiidhka ay diin la leedahay wuxuu bilaabmaa markaad masaajidka lugta geliso. Markaad masaajidka lugta ka saartana wuu dhammaadaa. Faida kharajta min almasjidi yaxkumuka alqaanuun, laa yaxkumuka Allah. Hada huwa alwaaqic, ma lahu min daafic walaa yamtari fi hada axad. Fanaxnu lana laa imaam walaa jamaca. Marka waa in imaamkiiyo dee dowladdii la baadi doono mar haddaanay jirinba. Qolada aynu sheegnay ka soo bilow Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Maxamed Saruur, Safar Alxawaali, Salmaan, manhajka noocaasa ay ku hadleen oo ah dowlad islaami inaanay jirin, dowladahan jira dowlad gaala ay yihiin oo in la ridaa ay waajib tahay oo dowlad islaama meesha la keeno. Waxaa qirtay manhajkooda inay ku socdaan oo ay ka dhaxleen Jamacat lictisaam baa qiratay. Inay isku fikir yihiin oo isku manhaj yihiin waxay ka muuqataa siday u difaacayaan. Oo iminka Sheekh Umal muxaadaraadkiisaas Ikhwaan Muslimiinka aad buu u difaacay masaa'il badan. Safar iyo Salmaaniyana dee waaba kuwa iyo radintoodaba uu ku saleeyey inuu jiro xisbi iyo fikir manhajkii salafka khilaafsan oo Maxamed Amaan Iljaami iyo Rabiic Ilmudkhali ay la soo dariyeen. Marka waa dad isneef ogol weeye oo isku manhaja. Nin baa Ilaahay khayr ha siiye runta si cad inoogu sheegay oo u mahadnaqaya, Sheekh Axmed Cabdisamed, jazaa Allahu khayran. Run buu inoo sheegay. Laba masalo caawa aan ka soo naqili doonaba runtuu nooga sheegay. Nin fududna maaha, waa dee nin madaxda sare ka mida oo golaha fulinta ictisaamka ra'iiskoodii ahaa aniga markii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi markii laga wareystay dacwadda, YouTube-kana waa ku jirtaaye, marka laga yimaado culimada caanka ah, muran ma laha buu yidhi in cidda fadliga ugu weyn ku lahayd dacwadda ee ay ka faa'iideysteen ay ahaayeen labadii sheekh ee ilmo Qutub, Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub, iyo Abu Cali Almawduudi iyo Abulxasan Annadawi iyo Fatxiye Kan oo culimada Ikhwaan Muslimiinka ka mida buu yihi. Maktabadaha itixaadka waa kutubtaasi waa ka buuxi jirtay, mararka qaarkoodna dadkay u dhigi jireen baan anuu ka mid ahaa ay ku rabayn jireen. Ragga aan odhan kara buu yidhi way ugu muhiimsanaayeen xagga jihaynta saxwada. Weliba haddaanu anagu nahay buu yihi itijaaha salafiga ee saxwada, itixaadka iyo ictisaamka iyo waxaasuu sheegaya, itijaaha salafiga ku tilmaamaya. Ninka munadirka noo ahaa, manhaj sameeyaha iyo na tusi jiray waddada aanu raacayno wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Qutub. Marxaladii hore aanu Muqdisho joognay kadib wuxuu imanaya markii burburku dhacay, markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Markaana wuxuu sheegayaa inay isku xidhmeen nimanka saruuriyiinta ee Maxamed Saruur, Zayn Alcaabidiin iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo nin la dhaahdo Doctor Ibrahim Naasir, iyo waxay lahaayeen bu uhi kutub iyo muxaadaraad dhacdooyinka cusub ay kaga hadlayeen. Waa raacii labaad buu ihi aanu ka faa'iidaysanay ee qoladaa hore markaa soo raacay. Soo ma arkaysid kayfa yaltaqiyaan, kayfa yaltaqi almanhajaan, labada manhaj say u kulmayaan, soo ma arkaysid? Suurtagal maa dad kale manhaj oo masaa-isha usuusha aynu sheegnay isku khilaafsani inay sidaa isu ammaanaan oo weliba inay iyagu saameynta u badan dacwadooda ku lahaayeen iyo jihaynta oy munadiriin iyagu u ahaayeen inay sheegtaan suurtagal maa. Sheekh Umal laftiisa inuu imanaynaa dowladahan islaamkee jira muxuu ka aaminsan yahay? Waa arrin ay tahay dadka inuu caddeeyo. Iminka haddii laydin weydiiyo laydinku dhahdo Sheekh Umal muxuu ka aaminsan yahay dowladaha jira, waxaa laga yaaba qaar badan ka mid in badan ay dhegeysteen isagoo masaa-ishaa ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan oo marba isagoo wax leh aad aragtaan, mar isagoo dowlada gaalnimo ku xukumaya o gaalaysiinaya, mar isagoo le anu waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo, mar isagoo leh nidaam dowladnimo iyo shareeca in wax xukumtaa la wada rabay, haddii shareeca in wax xukumta la waaye nidaamka dowladnimada ha la ilaashado. Hal tusaale hadalkiisa ka soo qaadayaa ama laba tusaale. Mid waa duuban yahayoo wuxuu ku jiraa YouTube-ka, baarlamaanaadka ayuu gaalaysiinaya, weliba wuxuu aada u dhalaalinayaayoo carabka ugu adkeynaya wadaadada gala baarlamaanaadka. Haddana waxaa la yaab leh markuu salafiyiinta imika radinayo, dee sheekhu malaa wuu islaamey, wuxuu odhanayaa addukhuul fi siyaasa ay xaaraantimeeyaan, waa bidca bay yidhaahdaan. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa, Sheekh Umal isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi muxaadaradiisa la alwalaa walbaraa, waxa la yaab le buu ihi kooxahan gaalada la socda Waa kuwii dee ciidamo ajanabi oo gaalo ahi dowladdii Cabdillahi Yuusuf ay soo kaxaysatay markay qolooyinkii wadaadada isdilayeen si ay u difaacaan. Kooxahan wuxuu yihi gaalada la socdaa imika ee la dagaalamaya ahlucilmigii, ahludiinkii iyo akhyaartii. Warkaa ka war, jabhadaa is haystay, qaarna ay wadaadda wataan, qaarna niman siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ay wataan. Markaasaa wuxuu ka dhigayaa in dadka ahlucilmiga, ahludiinka iyo akhyaarta ay la dagaalamayeen. Imisaa culimo iyo ahludiin iyo akhyaar dhulka iska joogtay oo cidina diintooda aanay ku qabsan, cidina aanay la dagaalamayn. Arrintu maaha buu yihi inay markii hore muslimiin ahaayeen toosan ee ay gaalo uun kaalmaysteen. Arrintu saa maaha. Arrintu waa maxay? Waa kuwii markii horeba diidanaa in shareecada loo xukum doonto. Marka waxaa laysku hayaa wuxuu ku dhisan yahay inay shareecada diidan yihin. Macanaa dagaalkan iyaga iyo qolooyinka wadaadada ka dhexeeya wuxuu ku salaysan yihi wadaadaduna waa shareecadoon, iyaguna waa shareeca diid. Arrintu miyaanay sidaa ahayn? Waa hadalkiisa. Waxay ka shaqaynayaan bu uhi inaan shareeca dhulka lagu xukumin oo dastuurka reer galbeedka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dimuquraadiyadda iyo calmaaniyaddu inay xukunto, xataa haddaanay midh rasaasa rideen oo qof muslima aanay ku rideen, dhiigga muslimiintana aanay daadiyeen, waxaa gaalnimo ugu filan inay shareecadii diideen. De waa la yaqaanaa nimankaa siyaasiyiinta ee Soomaalidana inay shareecadii ku-xukunkeedii wax ka mida oo weliba badan ay ka tegeen, way caddi taas. Laakiin inay shareeco diideen oy u dagaalamayeen inaanay shareeca waxba xukumin, taasi waa masale caddayn u baahan. Imikada lafteeda Sheekh Umal wuxuu aada ugu celceliyay muxaadaraadkan dhexdooda, yacanaa in calmaaniyiin iyo xukuumaadkan iyo in takhdiid la sameeyo, arrimaha noocaasoo aada ugu celcelinaya. Waxaanu naqdinaya hadallada ay salafiyiintu idhaahdaan xarakaadkani waa dowlad dowlad ka hoos dhisan, kursi baa la doonaya, hadalladaasu aada u radinaya. Axmed Cabdisamed runtii labaad uu inoo sheegay waxay ahayd waraysi beri dhoweyd la waraystay. Waxaan hadalkiisa ugu nisbaynayaa Ictisaam isagoo qof qura ah hadallada iyo mawaaqifta Ictisaamka u markhaati furaysa, cid iyaa ka midoo ku beeniso ku radidana maynaan arag. Waxaa la weydiiyey qolooyinkiina itixaadka waxaa la sheegaa ama laydinku tilmaamay inaad xukum dooneysaan. Markaasaa wuxuu yihi taasi waa xaq buu yihi. Jamaacaadka marka laga reebo tabliiqa iyo qolooyinkan salafiyada sheegta ee meelaha kutubta la fadhiya, gebigooda waxaa loo aasaasay in xukum lagu raadiyo. Washahida shaahidu min ahliha, markhaati fiican buu furay sheekhaas, xaqiiqa la qarinaya buu sheegay. Qaarkood waxay idhahdaan anagu jamaaca siyaasiya xukum doonaysa ma nihina, waxaanu nahay jamaaca dacawiya. Maalmihii aan idhi hadalkii ahaa shabaabku iyagay ka dhasheen oo iyagaa dhalay, waa kuwii ragga qaarkood oo tiifiyada ka hadlayay lahaa. Waxaan hadalkayga markii dambe jawaabtii labaad ku daray, kursi bay gaadayaan. Hadalka aad bay uga gubteen, laakiin Axmed Cabdisamed wuxuu sheegayaa inay kursi gaadayaan jamaacaadka o dhan, isagaa ka markhaati furaya arrintaas. Waxaanu leeyahay si shareecadii wax loogu xukumo maaha inaanu doonayna buu leeyahay in anagu itixaadaan wax xukumno, lakin in shareecadu xukumtaanu doonayna. Qof dowladdan uu hoos joogo u arka inay tahay dowlad sharci ah oo alkhuruuju calayha u xaaraan yihi, samci iyo taacana leh, miyuu odhan kara xukun baanu doonayna? Xukum doonidiisu soo maa dowladdan iyo madaxweynahan hadda joogaan meesha ka kaxaynayaan, ka tuurayaan, sian anigu u fuulo, ilay laba kursiga kuma wada fadhiisan karaan. Runtaa uu sheegay baynu doonaynaa inay dadka u sheegaan. Wax badan baa kala caddaan laha haddii runtaa dadka loo sheegi laha. Tanuu leeyahay annagu inaanu gaar ahaan u xukumno dooni mayno, waaqica xarakaadku taa wuu beeninaya. 7 kooxood baa Afghanistan ka dagaalamayay Sabcatu axzaab. Markii Ruushkii iyo qolooyinkii taabacsanaa laga adkaaday, soo iyagu kursigii iskumay dilin. Hadday ujeeddadu tahay inay shareeca wax xukumto, soo midun looma daayeen? Mid walba in isagu xukumuu doonaya. Shabaab iyo Xisbulislaam iyo haddii ujeeddadu ay ahayd inay shareeco wax xukumto, iyagu maxay isku dilayeen? Shariifka oo ah mashaayikhdoodii iyo madaxdoodii oo madaxweyne noqday iyo shabaabkii iyo Xisbulislaam, bal adi waxay isku dilayeen noo sheeg. Shariifku shareecada ha ku xukumi miyay u daayaan oo ay yidhaahdaan: "Sheekh Shariif, soo adigu meeshii madaxweyne kamaad noqon, soo ragga iyo kamaad mid ahayn? Waar shareecada adigu inoogu xukum." Maxaa dagaalka keenaya? Doorashada markay timaado, haddii shareecun inuu xukumto la doonayo, xisbi waliba aanu goonidiisa kursi u doonayn, maxaa keenaya in iyagu tartamaan? Mursi, Abu Xaazim, Xisbu Nuur Asalafi ayaa saa isu garab socday oo tartamayay. Soo midun looma daayeen haddii ujeeddada loo socda ay tahay inay shareecun wax xukumto? Ilay tartankanay tartamayaan wuu daciifinaya, soo ma? Shareecadoonkii buu caqabad ku noqonaya. Midun baa loo dayn laha. Qolo waliba inay iyagu wax xukumaan bay doonayaan. Iska dhaaf waxa weeyaan inay kursi mid xarakaadkaa weliba isku usuusha ay u daayaane, masaajid baanay isu daynin iyo markas ayaanay isu daynin. Dadka ay xataa kala boobayaan, qolo waliba qolada kale kuwa ku jira inay soo kaxaystaan bay ku dadaalayaan. Abu Acla Almawduudina wuu ku daray Axmed Cabdisamad ragga uu yidhi waa raggii yani manhajkoodii aanu ka dhimiil qaadanay, waana ammaanay. Abu Acla Almawduudina waa alabu ruuxi lilfikri takfiiri, fikirka takfiiriga jihaadiga sheegtaa waa meelaha uu ka yimi buu ka mid yahay dadka uu ka soo farcamay. Walihaada bay aada u ammaanaan. Laba kitaabo uu leeyahayba takfiirku aad buu uga buuxa, Nadariyat Lislaam iyo Almustalaxaat Alarbaca. Xataa islaamkiibuu taxriifiyo, fasara alislaama tafsiiran siyaasiya. Ciddii danayd Ilaahay rabbinimadiisiiyo inuu macbuud yahay kelidii maba jirin buu ku leeyahy. Waxa laysku haystaba ilaa waktigii Fircoon xukumun buu ahaa. Saasuu islaamkii u fasiray. In islaamka tafsiirka siyaasiga noocaasa la fasiraana waa taa mashaakilka iyo mafaasida badan ay ka dhasheen weeye. Walihaada khawaarij alcasri kutubta Abu Acla Almawduudi aad bay u ammaanaan oo ay u koolkooliyaan. Abu Muscab Isuuri iyo rag kaloo fara badan oo khawaarij alcasri ka mid ahaabaa hawshaa qabtay. Rasaa'ilkiisa khaatimadooda isagoo dacwaddiisii soo khulaasaynaya wuxu yidhi Abu Acla Almawduudi: hiya dacwatun ilaa taxqiiqi tawxiid. Waa dacwad dadka loogu yeedhay inay tawxiidka xaqiijiyaan. Tawxiidka amoodin tawxiid ullahi birububiyati wa uluhiyati wa asmaai wa sifaati. Hadduu tawxiid soo hadal qaado, xukun buu uga jeedaa, siduu isagu tasriixiyey. Oo sidee loo xaqiijinaya tawxiidka? Bijihaadi awaaqiit. Waxaa tawxiidka lagu xaqiijinaya, macanaa xukumkii lagu gaarhaya, awaaqiidda in lala jihaado, kulli awaaqiit dhammaantood iyadoo la kala reebin, bilisaani wasinaan, in lagula jihaado af iyo adinba, carab iyo waranba. Dacwatu ilaa alab alcilmi asharci min maciinihi saafi. Dhinac kale haddii laga eego, wuxuu leey dacwaddayadu waad mid dadka loogu yeedhayo inay cilmigii shareecada bartaan oo ilihiisa saafiga ay ka bartaan. Wa kasri sanamayhi culamaai alxukuumaat, oo ay markaa jabiyaan sanamada oo ah culimada xukuumaadka, manaa kuwan xukuumaadka gaalaysiinayn eele wara ku bixina, war wixii wanaag ka maqla, wixii kalena ka waaniya. Binabdi taqliid alaxbaari waruhbaan aladiina afsaduu ddiin, taasoo ku xaasilaysa in la tuuro kudayashada culimada iyo cubaadda diinta kharibay, walabasuu cala almuslimiin, muslimiinta marin habaabiyey. Cawdat ila alicdaad aljaad cala kaafati alascidati liljihaadi fi sabiili illah wasacyi fi qitaali awaaqiit. Waa noqosho loo noqonayo diyaargarowga jihaadka iyo socodka loo socdo la dagaalanka awaaqiidda wa ansaarihim walyahuudi wa axlaafihim Litaxriiri lmuslimiina wa diyaarihim min qaydi asrihim, si muslimiinta iyo dhulkoodaba looga xoreeyo qafaalnaanta ay kuwa u qafaalan yihiin. Sayid Qutub, sida Abu Acla asuu sheegay Alqardaawi raximah llah, ta'aurka uu ku ta'auray buu yihi ee uu saameeyey Xasan Ulbanna waxaa ka badnaa saameynta Abu Acla Mawduudi uu saameeyey, laakiin wuu baradhaafiyey buu o takfiir mujtamacaat buu ku daray. Sidaas saxdaana isaga laftiisu hawsha waa la qabay. Waxaa isweydiin leh, arrintani run ma tahayoo in shareeca wax xukumto ururadani ma doonayaan mise in iyagu wax xukumaan bay doonayaan? Qofku hadduu doonaya in shareeca wax xukumto un kan xaakimkee jooga buu ayuu waaninaya, uu ku noqnoqonaya, oonu ka afdhigayn, uu odhanaya: "War shareecada inagu xukun, maalin ba inta awoodaadaa fuli," isagoon la dagaalamin oo dadkii ducaaddii iyo wadaadadii iyo dowladdii aan isku dhufanon iska horkeenin. Hadday ka dhab tahay, markuu isagu xukum gaadhana xukumkii uu fulinaya, sooma? Bal waaqicooda eeg markay xukumka gaadhaan alxarakiyuun, waaqicoodu su-aashaa waa isagaa ka jawaabaya. Suudaan Ikhwaan Muslimiinka garabkii turaabiga ahaabaa qabsaday. Shareeco la xukumay ma jirto. Shareecada tawxiidka u horeeya, shirkigii iyo khuraafadii halkaa ka jirtay xabad lagama qaban. Markii horena Turaabi wuxuu odhan jiray: "Waxaanaad ku wareereysaane naftu idinkaga baxday, annagu markaanu xukumka gaadhno ayuun baanu hal habeen amar soo saarayna, markaasaan ummadda uga raaxaynayna." Xabad ummadda loogama raaxayn, bal waaba ka sii darayba. Masar eeg, Mursi raximahullah ololihiisii doorashada mari ku jireen iyo kuwo ka horreeyo ay galeenba, waxa halkudhag u ahaa "Alislaam huwa alxal", shicaar intikhaabiya buu ahaa, halkudheg ololo doorasho ah. Inuu shareeco wax ku xukumay iska daaye, wuxuu la soo fadhiistay oo duuban oo ku jirta YouTube-ka, oo haddii caalim kale, gaar ahaan culamaa sunna, ay ku hadli lahaayeen mar hore diinta laga saari lahaa, ama madaxweyne kale hadduu ku hadli lahaa mar hore diinta laga saari lahaa. Wuxuu yidhi: "Reer Masar diin iskuma khilaafsana." Markaasaa ma muslimiinta iyo kiristaanka? Muslimiinta iyo kiristaanku xataa isma khilaafsana, waa isku usuul. Khilaaf dinaamikiya baa ka dhexeeyey buuri, khilaaf xagga wasaa'ilka ah, laakiin diin iskuma khilaafsana almuslimuun wanasaara fii Misra. Markii la yidhi: "Miyaanad xuduudda fulinahayn sida gacangoynta?" Taasi wuxuu yihi: "Waa maaha shareecadii," buuri, "waa masaa'il fiqiya taasi." Shacabkii Masar buu la hadlayoo iyaguu xukumkii Ilaahay siiyey inay iyagu xukumka iska leeyihiin ayuu khudbad dheer aada ugu celceliyey. Laakiin sidaynu sheegi doono, isaga mowqifka xukaamta kale lagama qaadan. Yuusuf Alqardaawi wuxuu ihi: "Laa nuriidu dowlat almashaayikh walmalaali", dowlad culimo iyo ay u talinayaan ay hogaaminayaan dooni mayno. Maxaad doonaysaa, Sheekh Yuusuf? Ilahay ku naxariistee. "Inamaa nuriidu dowlatan madaniya", waxaanu doonaynaa buu ihi dowla madaniya, yani dowlat lqaanuun, dowlad aan shareeco waxba ku xukumayn baanu doonaynaa buuri. Dhulka Soomaalida eeg, imisaa nin itixaad ahaa ama ictisaam ahaa madaxa maanta ama Ikhwaan Muslimiina? Waxbaanu magacyadooda sheeg sheegi maayo, hadday maamul goboleedyo noqoto iyo hadday dowlado kale noqotoba madax bay ka yihiin. Wax shareeco ah oo madaxdii hore kaga duwan yihiinna ma jirto. Halkuun bay arrintu fadhidaa. Waxa la yaab leh, ninka madaxdii hadduu xarakiya waa loo cudur daaraya, lama odhanayo yaxkum bilqaanuun oo lama gaalaysiinayo. Eeg Erdogan, madaxweynaha Turkiga, sida loo ammaanayo, qaarkood ay gaadhsiiyeen waa khaliifat lmuslimiin, isagoo dastuur calmaani wax ku xukumaya. U fiirso, kelmad aan laga sheegayn. Xataa dowladaha iiwaaga u sameeye soo hoynta ee ay ku ladan yihiin, ay danta ku qabaan, iyaga way ka boodsiiyaan. Dowladaha qaarkood oo Yuhuudda tadbiic la sameeyey Oo qawaaciddii Maraykanku ay ku yaalaan oo shareecadii islaamka siday ahayd aan loo wada dabaq ahayn, ayaad arkaas iyagoon kelmad ka odhanayn, iyagoo aan kelmad ka odhanayn, kuwo kale oo intaaba kaga wanaagsanna afka aan ka dhigahayn. Sheeko la yaab labaa nagu soo martay magaalada Maka oo arrintan xidhiidh la leh. Maktabad Maka ku taalla baan galay. Waxaan ugu galay laba nin oo midna Masri yahay, midna Jazaa'iri yahay, Maghribi yahay, oo murmaya. Waxay ku murmayaan qadiyadda gaalaysiinta xukaamta. Adigu sheekadii baan ka adkeysan waayo, anna waan ku darsaday. Kii Masriga ahaa baan ku ihi, so xukaamta kufaar maaha? Ha, maxay gaalo ku noqdeen? Dee yaxkumu bigayri ma anzala Allah. Madaxweynihiina Mursi ka warran baan ku uhi. Markaa Mursi baa madaxweynaha. Wuxu uhi 5 sannadood baan u qabanaynaayo, hadduu shareecada nagu xukumana waa muslim, haddii kale markaasaanu gaalaysiinayna. Waxaan ku ihi madaxda kale ee muslimiinta iyaga maxaad fursad u siin weydeen ood u odhan weydeen muddadaasaanu idiin qabanayna, markii baad u gaalaysiinaysaa? Jiq bay ku noqoto. Wuxuu igu ihi xaggaad ka soo xajida? Saan ku ihi dhulkaa Soomaalida. Suu ihi inaad soo xajidaaba xaaraan bay ahayd. Maxalunisaaci waa ka baxay, waayo dadkiinoo gaajo u baktiya xaj iska imanaysaa kulaha. Waxaan ku ihi oo Masaaridu sheekh may wada dheragsan yihin, wax fuqari maanay Masar joogin. Halkaasay sheekadii ku go'day. Waxaan kusoo gebagabaynayaa manhajka xarakiga nataa'ijtiisa. Maxay muslimiintu midho ka goosteen? Shaygu hadduu kaa ishkaal galo oo cilmigiisa iyo xukunkiisu kuu bixi waayo, waxyaabaha xaqiiqadiisa lagu gaadho iyo xukunkiisa waxaa ka mida inaad eegto maxaa ka dhashay. Ila shareecadu wax maslaxaabay dadka amartaa, waxa mafsadadaana way u diiddaa. Shaygu haddii mafsada maxda uu yahay ama mafsada raajixa, suurtagal maaha inu noqdo wax fiican oo shareeca dadka ay amarto. Ibn Lqayim Madaarij Saalikiinka wuxuu ku yihi idaa ashkala cala annaadiri aw isaaliki xukmu shayin hal huwa alibaaxatu aw altaxriim falyandur ilaa mafsadati wa hamarati wa gaayati. Qofka haddii uu shay ka ishkaal galo xukunkiisu ma mubaaxba ma xaaraanba, ha eegu mafsadadiisi iyo midhihiisi iyo wuxuu ku dambaynayo. Fain kaana mushtamila cala mafsadatin raajixatin daahira, hadduu koobsanayo mafsado yana maslaxadda ku jirta ka badan oo muuqata, fainahu yastaxiilu cala ashaarici alamru bih. Shareecadu dadka inay amartaa waa mustaxiil. Fainahu yastaxiilu cala ashaarici alamru bihi aw ibaaxatuhu, bal ilcilmu bitaxriimihi min sharcihi qaطciyu, walaa siyama ida kana dariiqa mufdiya ila ma yugdib allaha warasuulahu muusila ilayhi can qurbin. Manhajka xarakiga ah wixii dad cilmi la baray ama khayr la gaadhsiiyey marka hore maynaan diidanayn, waxa kale ee la socda ee lagu laday baynu ka hadlaynay. Waxaasi muxuu mafsado keenay? Dhibaatooyinka iyo midhaha xuna laga goostay waxaa ka mid ah tafaruq lmuslimiin ilaa firaqin wa axzaab mutanaaxira. Manhajkaasi muslimiintu wuxuu qaybiyey firqooyin iyo axzaab iyo urur diimeedyo iscunaya oo bidaayatu tafaruq wa nihaayatu liqtitaal. Arrinkaasoo bilowgiisu uu yahay kala dhaqaaq iyo kala tag, halka uu ku intoodu ku dhammaadaana ay tahay dagaal, sida tusaalayaashii in yar ka hor aynu sheegnay caddaynayaan. Waxay isdilaa maaha uun dowladaha iyo wadaadada ama qabaa'il ama dad kaloo arrimaha adduunya isku haya. Dagaallo badan baa wadaadada xarikiinta dhex maray. Afghanistan bay ku dhex mareen, waxay ku dhex mareen dhulka Soomaalida, waxay ku dhex mareen meesha la idhaahdo Ciraaq, waxay ku dhex mareen Suuriya iyo meelo kaloo badan. Tafaruqaasina wixii shareecadu diiday, wixii tafaruqaa dhalay wax shareecada sax ku ah maaha. Arrinka labaad waa takfiir calaa manhaj alkhawaarij. Wuxuu dhalay manhajka xarakigaah gaalaysiin manhajkii khawaarijta ku dhisan, odhanaysa xakama bigayri ma anzala lah fahuwa kaafirun, liqowli llahi tacala waman lam yaxkum bima anzala lah faulaika hum lkaafiruun.
Taasina waa mid cad. Manhajka xarakigaa ee ku salaysan in tarkulxukmi wax lagu gaalaysiiyo ayaa gaalaysiinta maanta dhulka islaamka ka jirta haalibkeeda iyo jumladeedu ay ka dhalatay. Waayo dee sidaynu soo sheegnay, aasaasayaashii madhabka xarakiga ah ayaaba madhabkaa sidaa ku bilaabay oo ku saleeyey. Alinshiqaaq can jamacati lmuslimiin, in jamaacadii muslimiinta oo xaakimkii muslimka iyo ummaddu u talinayay laga feedho jeexmo, oo marka hore macna looga feedho jeexmo, oo amiirkii amiir kale laga hoos sameeyo, dowladdii dowlad kale laga hoos sameeyo, oo jamaacadii muslimiinta jamaaco kale laga dhex samaysto, marka dambena xisan oo khuruujba lagu sameeyo oo lala dagaalamo jamacat almuslimiin. Midhaha manhajkaa ka dhasha waxaa ka mid ah alfawda walfitan fi bilaad alislaam. Wuxuu dhalay manhajkaasi fitan iyo fawdo iyo nidaam la-aan dhulka islaamka ka dhalata. Yaa dabada ka riixayay oo ku baaqayay oo fatwoonayey thawraadkii iyo kacdoonnadii ka dhacay dhulka islaamka, gaar ahaan waddamada carbeed ee dowlado badani ay ku tageen oo fitno looga dhaadhacay? Alikhwaan almuslimuun, ama ha noqdaan albanaayuun ama ha noqdaan alqutbiyuun, iyagaa halku dhegyadan dadka u sameeyey. Ashacbu yuriid isqaat anidaam, dadka u fatwoonayo laa wax fiican ku taxriidinayo, ku dhiirigelinayay. Natiijadina waxaad aragtaan bay noqotay, baaba iyo balaayada iyo dhibaatadaas. Markii dadkii xukaamtii lagu kiciyey, kacdoon loogu baaqay iyo cisyaan in laga hor yimaado, amardiiddo lagu sameeyo, inay dowladihii dhacaan oo dadku bilaa dowlad ay soo istaagaan, deetana diin iyo adduunyaba ay fasahaadda ayaa arrintaa ka dhashay. Midhaha manhajka waxaa ka mida in dhalinyartii muslimiintu, xooggii dadka muslimiinta ah, dagaala la geliyo oo dad muslimiin ay la dagaalamaan sabab loogu noqdo oo jihaad lagu sheego oo arrintaa lagu abaabulo, loo diyaar gareeyo, oo marka dambena ay dhacdo sidaynu aragno in laga beri noqdo, bal iyagii la caayo, wixii la baray iyagii lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo, iyo wixii usuushii manhajka xarakiga ay keensanaysay iyagii lagu caayo. Maanta Shabaab, Alqaacida, Daacish, Boko Xaraam iyo kuwa kale dagaalamo oo dhan haddaad ku tidhaahdo maxaad u dagaalamaysaa, de waxay leeyihiin waa dowladdani waa dowla kaafira. Oo maxay ku gaalowday? Liannaha taxkum bigayri ma anzala Allah, waxaan sharcigii ilahayn ba wax ku xukumaysa. Asalkii jaamica u ahaa lilxarakiyiin miyaanu ahayn dagaalka jamaacaadkaas iyagu ay gulaad ku tilmaameen? Asalkiisu wuxuu ku salaysan yahay usuusha manhajka xarakigaabuu ku salaysan yahay. Ha la diido ama ha la ogolaado, bal xagga usuusha iyo waxa dagaaladan ay ku salaysan yihiin marka la eego, bal ha isu yimaadaanoo farqi ha sheegaan ay leeyihiin xagga usuusha iyo waxay dagaaladan ku salaysan yihiin waanu ku kala duwanay, bal ha sheegaan. Yaa markii hore Shabaab u fatwoonayey dagaalada ay Soomaalida la gelayeen dowlado iyo jabhado iyo qabaa'ilba inuu jihaad yahay, ugana horeeyo tusaale ugu ahaa? Soo Itixaad iyo Ictisaam iyo ma yaa salafiyiinta ku odhan jiray markay radiyaan dagaaladaas jihaadkii baa diidantii? Yaase maanta Shabaab ku caayaya? Marka masalada laga hadlaya waxaan u arkaa Shabaabku inay dulman yihin, waa ku dulman yihin, waa dhaalimiin madluumiina. Dadkii bay gaalaysiinayaan, dhiiggoodii daadinayaan, dhaalimiin bay taa ku yihin. Madluumiinna waa yihiin oo wixii la baray iyo manaahijtii lagu rabeeyey ee tadbiiqeedana tusaale loogu noqday ayaa iyagii maanta lagu caayaya, iyadoon weliba si cad loo odhan waa ku khaldaneen waxaasoo Ilahay baan uga toobad keenay, oo mawjadda un loo bedelay. Waana nin, waa nin intuu ceel ku dhaadhiciyey xadhiggii uu ku soo bixi lahaa ka laalaabtay, uu yidhi halkaa ku jir. Cadaawadda u qaadaya waad dareemi kartaa. In dhiiggii islaamka la daadiyo oo jihaad lagu tilmaamo waa thamaraadka manhajka xarakiga wey.
Qabaa'ilku waa isdilaan, dowlado waa isdilaan, laakiin lama diimeeyo. Dagaal dad muslimiina ka dhexeeyo fitnaa waa diimeynayaan iyagu, diin bay dadkii ugu sheegayaan. Waad xuustaan Xasan Daahir markii dagaalkii maxaakimtu uu socday, Yuusuf Garaad su-aal buu weydiiye o wuxuu yihi: dhalinyaro muslimiina baad isku dilaysaan buu yihi, qaarna adiga kula socdaan, qaarna hogaamid kooxeedyada la socdaan, dhalinyaro Soomaaliyeed. Markaasaa wuxuu yihi: ha, laakiin annaga kuwa nala socdaa hadday dhintaan jannay tegayaan, kuwa kalena meel kale tegayaan. Mararka qaarkoodna waxaa la gelinayaa dhalinyartii dagaal gaaloon awood loo hayn. Dowladda halkaa Etoobiya ka dhisnayd baa la yidhi jihaad ku qaado oo la dagaalama oo dhulkaa dadka Soomaalida deganyiin ka xoreeya. Muddaa lagu dhimanayay, xataa dadkii shacabkaa meesha deganaa dhibaatadu ay gaadhay. Markii dambe Sheekh Umal iyo wadaadda uu ku jiraa bayaan bay soo saareen ay ku ayidayaan dagaalka in la joojiyo, dowladdii Tigreega lala heshiiyo, iyagoo dhulkii sidii u haysto xukumaya. Waxaanay ku sababeeyeen in dagaalkii muddadaa dheer la waday aanu wax isbedeloo muuqda keenin, dacwaddii iyo diintii iyo khayrka wuxuu yeelama inaan waxba u tarin, tuulana inaan la qabsan, meel kala daaya. Ilaa iminkana qaar baa la lugoynayaa oo dagaallo gaalo lala gelayo lagu dhiiri gelinaya. Hadhown baa iyagana saasoo kale la odhan doonaa iska joojiya, faa'iido waa yeelan waaye oo dhibkiisii baa batay. Cidda maanta kule intay dhowdahayna waa lagu ceebeynaya. Waxaa la odhanayaa dadkii gaalada iska dhicinaya baa ka nabadgelila baa la odhanaya. Hadda waa kii naasixa ee lahaa war meeshan awood iyo tamar uma haysaane, dagaalkana faa'iide ka keeni maysaane iska daaye, ayaa saa loo dacaayadeynaya, la caayaya. Baabkii isu nasteexaynta ee culimada iyo xukaamta ka dhexeeyey ayaa la xidhay, oo cilaaqadii xukaamta iyo xarakiyiinta ka dhexaysa waxay noqotay xidhiidh waxa weeyaan colaad iyo in dhufays la isugu jiro, oo dadkii xukaamta ahaa ee la waanin lahaa ee iyaga laftooda wanaagga la fari lahaa, ile dadkan muslimiinta ah unbay ka mid yihiin, dadkii wadaadada ahaa ayay ka shakiyeen oo inay kursigooda iyo xukunkooda ku socdaan ay cidhiidhsanayaan bay u qaateen. Marka iyaguna xaggooda dhufayska ka soo galeen. Waajibkuna muxuu ahaa in naasixiin loo yahay in la muujiyo oo lagu muujiyo in dadka loo sheego in macruufka lagu adeeca inay waajibtay, oo dadka aan lagu kicin oo aan lagu dhiiri gelin inay dowladda ka hor yimaadaan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa nin baa wuxuu ku yidhi dhalinyaro ah, sheekh, maxaad boqorada iyo madaxda ugu nasteexayn weyday? Su wuxuu yihi: yaa akh fulaan, annusxu mabduul, waa u nasteexaynaa buuhi, laakiin waxaan u sheegno inaan muujinno laba mafsadaa ku jira. Mafsado qofka naasixa u noqonaysa oo ah in uu isu bogo, gees uu isu arko, wallahi aduun baa runta u sheegay nimankiiyo khudbadaad madaxweyne aada ugaga hadlayso ood ku dhaleecaynayso aduun baa jeediyey. Dadka caamadiina way kusii afuufayaanoo waxay odhanayaan wallahi ninkaasunbaa runta sheega. Hadhow marka surka lagu soo qabtana waxay odhanayaan anigo wadaadkaasi waanu arkayno guuxiisu ka dheereynaya, adigiyo dowladdii ba idin kala baxayaan. Mafsadada labaadna waxa weeyaan buu yidhi waa mafsado kii loo nasteexaynayey oo madaxweynaha ama boqorka muslimkaa ah ku dhacaysa, oo inuu nasteexadii aqbali waayo, u arko in la ceebeynayo dadkii lagu dirayo lala dagaalamayo. Manhajkan xarakigaa midhihiisa xun waxaa ka mid a in caqiidadii alwalaa walbaraa oo dadka in sunnaha lagu kulmiyo manhajka nebiga iyo saxaabada inuu bedelay, oo dadki uu ku jamcinayo calaa asaasi takatul wataxasub, xisbinimaa dadkii lagu kulminaya, dadkii in caqiidadoodii la sifeeyo oo sidii ahlu sunna ahlulbidaca uga socnaayeen looga socnaado oo ahlulbidacii la radiyo. Manhajka xarakiga dhaawac weyn buu geystay. Oo haddaad dee xarakaadkii aada eegto, xarakanimo iyo xisbinimaa dadkii lagu kulminaya, lagu jamcinaya. Walihaada waxaa jamaacaadkii iyo axsaabtii ku kulmaya mid caqiidada ahlusunna aaminsan iyo mid caqiidat alkhawaarij aaminsan, mid aaminsan waxa weeyaan caqiidadii murji'ada.
Mid aaminsan tasawuf iyo qubuuriyo, mid hadduu doono calmaani ah ayaa gelaya. Bal qaarkood gaalaa bay ku dareenba nasaaro, si aan loo odhan waa cunsuriyiin, ayay lijaankooda qaar ka mida niman nasaara ku darsadeen, waana ku faaneen oo waxay yidhaahdeen inaanan cunsuriyiin ahayn waxaa tusinaya nimankaa kiristaankaaba soo naga lajnadaha ku darsannay. Halkaasay gaadhay. Marka calaa asaasi taxasub in xisbinimo dadka lagu ururiyaa waxay dhaawacaysaa ilaalinta caqiidadii ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka iyo sunnihii nebiga alayh salatu salaam. Walihaada baad arkaysaa maanta in lala yaabayo qofka xarakiyiinta caqiidadu ka xun tahay qofka radinaya, waxa la waxbay tabdiicinayan, waxbay tafsiiqinayan, waxbay takfiirinayan baa la odhanaya. Ducaaddii baa ka nabadgelila. Ducaadda la sheegaya waayo waa xarakiyiinta wax walba isugu jira, qaar badan caqaa'id baatiloo caqiidadii nebiga iyo saxaabada khilaafsan ay aaminsan yihiin. Waxaa ka dhalatay arrinta noocaasa in walaa walbaraagii sunnada ku dhisnay ahayd qofka in lagu jeclaado inuu manhajkii nebiga iyo saxaabada haysto uu ku toosan yahay oo taa lagu xidhiidhiyo, lagu soo dhoweeyo, inay meesha ka baxday oo nin saaxiibu bidca la soo dhaweynaya waayo xisbigu ka mid yahi, nin saaxibu sunnana waa la fogeynaya. Qaarkood waaba tasriixiyeen. Jaasim Muhalhal oo munadiriintooda ka mid wuxuu yidhi qofku ha noqdo qof cilmi badan oo khayr badan oo khushuuc badan oo dadaal badan, haddaanu Jamaacat Alikhwaan Almuslimiin nidaamkeeda ku taqayudin oo sida ay tahay aanu ugu socon, meel kuma laha buuhi. Yani sifaadka wanaagsan oo dham ictibaar ma leh haddaanu waxa weeyaan xubinnimada xisbiga iyo wixii laga rabay siday ahayd aanu uga soo bixin. Waxaanay ka mid tahay meelaha adacwa salafiya dacwaat alxarakiya aad ay ugu kala duwan yihin. Dacwa salafiya caqiidadii salafkay wax ku miisaamaysa, walihaada dad kale caqaa'id duwan ku dhex arki maysa oo wada nisbo sheeganaya. Bal kii dacwaddaa u nisbo sheeganaya ee ehelkeeda ka mid aha haddii ictiqaadkiisii ay wax ka xumaadaan oo kuwan radinaya, laga yaabo in la tabdiiciyo, laga yaabo dadka qaarkood inay tabdiicii xadkiisii dhaafiyaan, iyagoo ay ka tahay ilaalin manhajkii ahlu sunnaha ay ilaalinayaan. Leexasho yaroon tabdiicba gaadhin inay ku tabdiiciyaan baa laga yaabaa. Waxay tusinaysaa waxa la ilaalinaya la isugu yimi inuu yahay manhajkii saxda ahaa, waa manhaj salaf. Saasoo kale radinta la radinayo almukhaalifiin lihada almanhaj, dadka manhajkan khilaafay. Darsiga caawa biidn illahi tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Darsiga waxa weeyaan habeen dambe waxaynu toos u geli doonaa naqdiga iyo ka jawaabista muxaadaraadkii Sheekh Umal, innagoo nidaamkii iyo haykalkii aynu sheegnay biidn illahi tacaala raaci doona. Waxaa in yaroo kooban aynu ka sheegi doonaa un intaynaan taa gudagelin manhajkan xarakiga ah ee ku salaysan xukum doonka ka yimi inaan dowladaha dhulka islaamka ka jira sharcinimadooda aan la aaminsanayn oon la ogolayn. Culimada sunnaha ee soo gaadhay ee casrigan noolaa, qaar hadda nool iyo kuwa dhintayba, maxay ka yidhaahdeen? Wakti kooban baynu insha Allahu tacaala ku bixin doonaa, laakiin waxaynu insha Allahu tacala habeen dambe gudageli doonaa mawduucan muqadimada intaynu ka baxno sulbulmawduuci, muxaadaraat Sheekh Umal fi lmiisaan baynu insha Allahu tacala gudageli doonaa.